Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiya aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Caawa waxaan inii hayaa yaa burburiyey Midnimo Qaran, xaggee ay ku dambeysaa? Barnaamijka soo yaaca hadduu Ilaah yiraahdo. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Barnaamij taya leh ayaa inii hayaa, barnaamij taya leh caawa. Barnaamijyadii waa ka bedelan yahay caawa. Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac asxaabe, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maskiin Caawiye aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo yaac, caawa barnaamij ayaa inii hayaa. Soo yaac, soo yaac caawa. Soo qabo ayaan ku hayaa meesha ka baxday. Soo qabo anaa kuu haya meesha ay ka baxday. Dadka yaa laga boobayaa, dadka yaa lagu beerayaa. Doonta xaggee loo raacay Midnimo Qaran? Doonta xaggee loo raacaya? Doonta waxaa loo raacayaa intay doonta codka doonayaa. Soo yaaca, barnaamijku waa xiise badan yahay. Duqbilow iyo Midnimo Qaran xaggee ku dambeysaa? Yaa sababay inay burburto Midnimo Qaran? Maxaa yimid fashilka Hotel Safari? Kayse Cabdi, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Cabdi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo yaaca. Barnaamijka caawa waa xiise badan yahay. Duqbilow iyo Midnimo Qaran xaggee ku dambeeyaan? Midnimo Qaran maxay ka koobnayd ayaan ii hayaa. Barnaamijku waa xiise badan yahay. Iyo barnaamijka oo caawa marti noogu ah hadday qadka soo gasho oo aan ku ballanay saacaddan leefka aan soo gelayo, Eeda Nadiifo oo ahayd maamadii hoteelka agaasimaha ka ahayd iyo Hotel Safari, qaabka uu dagaalka uga dhacay, xaalku hadda sida uu maraya. Soo yaaca asxaabtayda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nuur Nuur, dowlad maxaa loo doonayaa? Dowlad la'aan loo diidayaa, dowlad la'aan loo doonayaa, maxaa loo diidayaa? Dariiqii baa laga doonayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Najax, soo dhowow. Laga doonayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Cabdifitaax Warsame, saaxiib sare, mid lamid ah, mid lamid ah. Maxaa loo diidayaa? Loo laga doonayaa ducaa, waxaa loo diidi karin dikri Allah laga doonayaa. FIFA Midnimo Qaran, Midnimo Qaran xaaladeedu waa xun tahay, fashilkii ugu xumaa ayay dhexbartamaha uga jirtaa. Habeen wanaagsan, soo dhawaada asxaabteyda. Maxaa loo doonayaa? Habeen wanaagsan asxaabteeda, barnaamijku waa shidan yahay, soo yaaca. Puntland doorashada soo socota ayaa ku guuleysan doona Axmed Madoobe mise cid kale? Anaa inii haya xaqiiqada oo jirta. Xaaladda Jubbaland waa sidee? Soo dhawaada. Cabdi Maxamed waa fiicana walaalkay macaane, guddoomiye Karbaash Duqbilow uu yiri. Nin daalinay dantiisa. Asxaabtayda sharaftii qiimaha qaayaha wad badan, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan inii sheego Midnimo Qaran wax la yiraahdo iyo ciddii iska leh. Midnimo Qaran waa calankan madaxayga dushiisa saaran aad u jeediin ee cid iskale male Midnimo Qaran. Laakiin Midnimo Qaran waxay ku aruurtay Fashilkii ugu xumaa, maxaa yeelay waxaa hor odbaya qabiiliiste aan weligiisba qabiilba ka bixin. Eedda Nadiifo ayaa ka shidan tahay oo yiri saaxiib Facebook, waa mahadsan tahay Eedda Nadiifo. Qadka telefoonka ayaan kula xiriiray maanta, waxayna ii ballan qaaday inay caawa 10 marka ay noo tahay ee dalka UK ee qadka ay soo wada geli doonto. Xerta Sheikh uu yiri. Waxaan rabaa asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan soo dhawaada. Waa maxay sababta Hotel Safari marka uu yimid lagu diiday inuu gudaha u galo Duqbilow? Anaa inii haya. Maxaa yeelay dadka hoteelka iskale waxay ahaayeen dad weligoodba u taagan midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Ciidda Nadiifo waxay ahayd hooyada u hodboodaysay markaa runta inii sheego in ay Soomaaliya dowlad cagaheeda ay ku taagto. Waxaan markhaati ka ahay in hoteelka ay sometimes ay ku bixi jirtay free hoteelada xafladaha madaxda lagu soo dhaweyn jiro. Waxaan rabaa inaan inii sheego Ciidda Faadumo hadday qadka soo, Ciidda Nadiifo hadday qadka soo gasho, inaan toos in kugu xiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa sababaha dumiyey Midnimo Qaran inaan inii sheego, maxaa yeelay Midnimo Qaran waxay ahaayeen dad isku tegay oo aan qabiil ahayn, laakiin hadda waxaa la iskaga kala tegay, aada moodaa inay horboodayaan dad shaati qabiil loo geliyey, oo ay arrintaasna ay arrin aada iyo aada fashil u tahay. Maxaa yeelay saas ma rabin Midnimo Qaran. Waxaa lagu bilaabay South Africa wiil joogo dhalinyaraha oo qaranka Soomaaliya calankan garabka ii saaran wata. Midnimo Qaran oo dhan sidaa uga jeediin calanka Soomaaliya ayaa garbaha u wada saaran. Maxaa yeelay Midnimo Qaran waxaa loogu talagalay inay ku midoobaan cid walba oo Midnimo Qaran raadinaysa. Maxaa yeelay Midnimo Qaran waxay marka hore ay ka fogaadeen, ay iska ilaalinayeen inay qabiil ay lugta la gasho, laakiin hadda qabiil ayaa loo yeeray. Maxaa yeelay Duqbilow ayaa horboodayo. Duqbilow waa nin qabiiliista ah, 24-ka saacna qabiil iyo beelo ka hadla. Maxaa yeelay ma arag weligay isagoo horumar shaqsiyan. Thank you. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jarnaal Siciid Jaamac Idaajaha, soo dhawaaw. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysin. Waxaan inii hayaa caawa Ciida Nadiifo hadday qadka soo gasho. Waxaan maanta si toosa ula xiriiray oo aan kala sheekaystay xaaladda iyo iyadii Duqbilow. Maxaa yeelay Duqbilow sidiisaba Midnimo Qaran uma baahna. Midnimo Qaran waxaa inay ka fogaataa qabiil. Waa ku salaamay guddoomiye Ismaaciil, waa kaa qaada walaalkay Bedel Cilaale, waa kaa qaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan inaad videoga ii share garaysiin. Waxaa inii hayo waxaa waaye, waxaan kaloo inii hayaa good news, ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka lixi lahayd. Waxaan rabaa inaan inii sheego madaxweynaha Jubbaland waa madaxweynaha keliya ee maamul goboleedka ugu shaqada badan lana dagaalamaya Al-Shabaab. Wuxuu gashtay tuutihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ilaa haddana dagaal ayuu ku jiraa. Wuu mudan yahay in la taageero. Waxaan leeyahay Aadan Madoobe, waa ku garab taagana haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee raadinaysa midnimada iyo dowladnimada inay lugaheeda ku istaagto. Waa shaksiga keliya ee Jubbaland hormariyey, maantana wadooyinkeedii iyo dhismooyinka iyo waxa ka socda aan la malayn karin. Waxaan leeyahay marka Duqbilow waa ku fashilantay aflagaadada iyo caydada maalin walba u geysanaysid madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jubbaland, sorry, madaxweynaha Jubbaland, oo aan aaminsanahay inuu yahay shaksi aada iyo aad u waxqabad leh, oo ilaa hadda ilaa maantadan ciidamadiisu ay ka dagaalamayeen Jubbooyinka oo ay dagaalo ay kala soo horjeedaan nimankii nabadiidka. Waxaan rabaa inaan iraahdo dadka mar walba dhahaya Midnimo Qaran waa saas, waxyaabaha hoteelka kashifay waxay ahayd oo saasay tahayna milkilihii hoteelka uusan ku qasbin in dhalinyaradii timid, qaara ka yimid Holland, qaara ka yimid Ingiriiska, qaara ka yimid Switzerland. Sidaas ayaa loogu fasaxay in ay hoteelkii xafladii loogu aruurinayay ciidamada qaranka Soomaaliyeed, oo aniga aan kow ka aan taageersanahay, xafladii sidaasa loogu ogolaaday inay ku qabsadaan. Maxaa yeelay milkilaha hoteelka waa diiday in hoteelkan loo isticmaalo ama qabiilo in laga aflagaadeeyo. Maxaa yeelay Duqbilow markii horeba ayaa loo sheegay in ay uusan imaan meesha, laakiin uu isaga daraaddiis xafladii ay sidaas ay ku baaba'day. Waa mahadsan tahay ayaan Jimcaale. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Waxaan inii sheegayaa madaxweynaha Jubbaland inuu yahay Madaxweyne Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedyada ugu shaqada badan maanta. Maxaa yeelay ilaa maanta soo qabuu yiri. Waan la hadlay Maandeeqay, telefonan kula xiriiray, haddana waa wacay, telefon caadiyan ka wacay, way iga qaban weysay. Inay seexatay, inay soo jeedo, inay shaqo ku jirto waa fahmi waaye. Laakiin hadday qadka soo gasho ama telefonka iyada iga soo wacsa. Waxaan rabaa asxaabteyda aan ka codsanay inaa videoga ii share garaysiin. Maxaa yeelay Duqbilow xisbi uu hogaaminayo ama daduu wato ma matalaan midnimo qaran, mana ogolaan doono in dad sida anigoo kalea oo muwaadiniina oo shaatigooda u nadiifka yahay inay dadka noocaas kale la socdaan. Maxaa yeelay wuxuu u gafay beelo waaweyn oo kamid a Dhulbahante iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Habargidir oo 24-ka saac afka ku haya. Maxaa yeelay looma baahna adoo sharaf leh oo cise leh. Maxaa yeelay haddaan runta inii sheego, waa way cabsatay ee danadiif uu yiri. Ma cabsan, waa lasoo qaban doonaa adigoo mahadsan. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, ka codsano videoga inaa shirka. Cabdi Tanki waa kaaga mahad celinaya, videoga hala share garay, waa idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan inii sheego waxyaabaha uu ku hadlayo. Aniga xalay waxaan joogay xaflad magaalada Birmingham ee waddanka UK ka dhacaysay oo lagu taageerayey maamulka cusub ee jub, maxaa lalahay, Puntland, madaxweynaha Deni iyo dadkii la doortay madaxweyne ku-xigaanshiida. Markaan tegay si sharaf leh oo ku jirto cise iyo sharaf leh ayay dhalinyarada joogtay ee Puntland igu soo dhaweeyeen. Maxaa yeelay ma ihinin qabiilaystaa. Maxaa yeelay haddaan Puntland cayn lahaa oo aan cayn lahaa qabiilaadka kale, ma tegi lahayn xaflad oo iyaka ay dhiganayaan. Maxaa yeelay midnimo qaran xafladeydii waxaa kashifay Duqbilow. Maxaa yeelay Duqbilow uma qalmo inuu hogaamiyo midnimo qaran ama uu kusii jiro. Maxaa yeelay tusaale ahaan aynu kaga soo qaadanaya, hadda ka hor company la yiri gobolka Banaadir wuxuu dhisayaa trafficleedyada bus stopyada ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ku jira nin saaxiibkay aan rabin magaciisa inaan inta ka sheego oo si aada uga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir waa diiday kambaniga. Wuxuu sheegay in ninkaas ay ka bixiyeen kambaniga ayna yihiin kambani madax bannaan oo iyaka gooni u ah. Maxaa yeelay marka sidaasa aynan leeyahay kambanigiina sidaasa loogu ogolaaday inuu ka howlgalo. Waa mahadsan tahay, fikirkaaga ma fahmin. Waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan rabaa inaan inii sheego asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, war hadda isoo gaaray, raalli ahaada, war hadda isoo gaaray ayaan rabaa inaan akhriyo oo messageka laygu soo. Arrintaas waa ku noqon doonaa ininkoo mahadsan. Ninaa war deg dega iisoo qoray degmada Warta Lamada, waanu ku noqon doonaa arrintaas hadduu Ilaah yiraahdo oo ama beri subaxay barnaamijyadeeda soo socda haddii ama si fiican u fahma in kagu soo dari doonaa. Waxaan rabaa inaan in la wadaago asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Duqbilow anigu ma rabo inaan shaksi ahaantiisa u caayo ama qabiilkiisa caayo, waa iskala weynaa, laakiin waxaan rabaa inaan iraahdo midnimo qaran dhalinyaro kamid ah oo sheegay in uu ka tirsan yahay Duqbilow. Waxaan aaminsanahay maalintii la sheegay ilaa hadda in dhalinyaro badan ay iskaga baxeen midnimo qaran. Waxaa markii hore loo aasaasay inay yihiin dhalinyaro isku tagtay oo midnimo qaran raadinaysa sidii qarankii Soomaaliya dib iskugu soo noqon lahaa. Wax qabiila kuma lug lahayn, dhalinyaraa ku jirtay, aqoon-yahanaa ku jiray, abwaanaa ku jiray, laakiin maanta waxay taagan tahay inay iskugu soo hareen dad shaatiyo qaara wata. Maxaa yeelay waxaasoo dhan waxaa sabab ah Duqbilow. Maxaa yeelay Duqbilow wakaas. Maxaa yeelay wuxuu caynayaa gabdho Soomaaliyeed, wuxuu caynayaa qabiilaad aan waxba u gelin Dhulbahantoo dhan. Shaksi aniga hadda hadduu isoo weeraro kamid ah dhalinyaraha, waan sheegayaa magaciisii iyo wax naga dhexeeya ama bara bulshada iga caayo meel kale, laakiin qabiilka uu yahay ma caynayo. Maxaa yeelay qabiilka waa ka sharaf badan yahay shaksiga. Maxaa yeelay beel dhan oo aqoon-yahano iyo siyaasiyiindha ayuu caynayaa maalin walba, siiba madaxweynaha Jubbaland oo aan ognahay inuu yahay madaxweynaha ugu shaqada badan maamul goboleedyada oo ilaa hadda dagaal ku jiro. Anigu isku qabiil ma nihin, oo runta aynu kugu sheego habartayna xataa isku qabiil maaha, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka inaan idhaahdo asxaabay videoga share garee please, 100 qofood ayaa gaari laadihiin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Duqbilow ma mateli karo wax midnimo qaran la dhaho.
Anigaa dhalinyarada ka mid ah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee raadinaysa inay dowladnimo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya shaksi taageersan ayaana, oo aan isku nacnay qabiilaad qaar oo aniga aan ka dhashay xataa markaa runta inii sheego, oo aan diiday inaan taageero ma hogaamiye kooxeedyo ama qabiil ama inaan dowladnimada kasoo horjeedo. Maxaa yeelay dowlad la-aan ayaa dowlad xun dhaanta. Haddaad dowlad xun haysato, caalamka ood kula xisaabtami kartaa. Maalin maalmaha kamid ahaydna waa helaysaa dowlad fiican. Maxaa yeelay anigu inaan Farmaajo iyo Kheyro taageero kuma taageerin. Hadda ka horna waa inii sheegay, qabiil kuma taageerin oo aan madaxweynaha Soomaaliya in mooshin laga keenay aan ku diidnaa. Waxay ahayd inaan helo dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, please, waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysiin. Waxaan u soo galay oo calankaas garbahan usoo saarto ah inaan inii soo gudbiyo waxyaabaha Facebooka ka socda. Maxaa yeelay dadaa following ku raadiya inay qabiilaad caayaan. Maxaa yeelay qabiilaadka Soomaaliyeed oo dhan aniga sharaf ayay leeyihiin. Puntland, Somaliland, maxaa la dhahayay, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed oo dhan uma cayn karo shaksi anigii aflagaadiyay ama wax iga sheegay. Maxaa yeelay dowladnimada annakaa taageersan, dowladdii aan taageeranay ayuu qabiil ku taageeraya. Maxaa yeelay wuxuu ku ciyaaray sharaftii madaxweynaha Farmaajo iyo Kheyre ayuu ku ciyaaray. Maxaa yeelay annakaa taageerna kuna taageerna inay wax qabtaan, ku dhiirogelino. Waxaad markhaati iga tihiin ra-iisul wasaaraha inaan habeen hore ku taageerayo Facebooka qaybtii guud ee saldhigga gobolka Banaadir ee dibo habeen lagu sameeyey. Maxaa yeelay Duqbilow wuxuu 24-ka saac ka dhigtay inuu following ku raadiyo gabdho sharaf leh oo inuu caayo iyo inuu qabiilaad ku raadiyo following. Maxaa yeelay 1000 qofood oo ku fiirsata iyo 20 qofood oo ku fiirsata waxaa kaaga sharaf badan 20-kaas qofood ay ku aaminsan inaad tahay qof muwaadina oo Soomaalinimada ay ku dheer tahay. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya aniga Ismaaciil ahaan ayaa taageeraya oo markhaati iga tihiin oo aan ku qabi lahayn. Markaa runta inii sheego, waxaana ku taageerayaa inay wax qabtaan iyo waxa ay qabanayaan. Maxaa yeelay Duqbilow wuxuu sharaftii ku ciyaaray madaxda Soomaaliyeed iyo qabiilka uu matalo iyo sharaftii dhalinyarada Soomaaliyeed oo aniga lambar one kala ah. Maxaa yeelay waxaan ka codsanaynaa videogii share garaysin, waa codsi. Duqbilow waxaan rabaa hadduu videogeyga dhegeysto inaan iraahdo, waxaan kaa codsanaya anigoo Ismaaciila inaad lifekaaga wax badan ka bedesho. Maxaa yeelay life sidaas sumcad ma lagu raadiyo, sharafna ma lagu raadiyo. Waxaa la rabaa inaad dhalinyarada Soomaaliyeed iyo meel walba aad tegaysid sharaf aad ku yeelatid. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, meel walba aan tago waxaa leeyahay guddoomiye Ismaaciil Samafale, Ilaahay kheyra ku siiya, sharaf iyo ciso. Waxay ahaayeen maanta gabdhaha quruxda badan iyo dhalinyarada quruxda badan xalay xafladii lagu taageerayay Puntland oo aan tegay, sida sharafta leh lagugu soo dhaweeyey. Maxaa yeelay dadku waxaa tahay way yaqaanaan. Maxaa yeelay ma iska dhigi karti waxaad ahayn. Waxaan ka codsanayaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad videoga ii share garaysiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inaad Facebooka ii share garaysiin. Maxaa yeelay dowladdu ma leh shakhsiyaad. Dadka taageeraya oo dhahaya anaa Mareexaana, anaa ree hebela, anaa ree diiniya, anaa hebela, waxaad ku ciyaaraysiin sharaftii dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hore waa inii sheegay, ninkii taageeraya ha ku taageero dowladda waxqabadkeeda, dowladda dhaliisheedana ha sheego si ay dowladda wax u toosido. Maxaa yeelay 24-ka saac gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo guddoomiyaasha waxba qabanayna ka hadalnaa. Maxaa yeelay Duqbilow waxa uu sameeyey wax ummadda Soomaaliyeed ay fiirsan karta xataa maaha. Wuxuu caayaa gabdho Soomaaliyeed. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed waxay ii yihiin hooyaday, walaashay, eedaday, habaryartay, waxaasoo dhan ay ii yihiin. Maxaa yeelay xaaskayga, ilmahayga, caruurteeda. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed haddaad ka dhigato gabdhaha sharafta leh 24-ka saac aad cayso oo aad following ku raadiso, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaad sumcad ku yeelanayn. Maxaa yeelay 24-ka saac fariimaha ay soo gaaray ayaa ah inaan caayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lay dhaho waxaad ku yeelanaysaa following oo 1000 qofood oo ku fiirsanaysa. Maxaa yeelay 1000 qofood uma baahni aniga. Sharafta aan leeyahay iyo magaca aan leeyahay kuma raadinayo 1000 qofood. Maxaa yeelay 20 qofood oo fiirsataa iga sharaf badan. Waxaan ka codsanaya inaad videoga ii share garaysiin. Dowladda cid gooni ule ma jirto.
Dowladda cid gooni ule ma jirto, dadka dhan ay ka wada dhexaysaa. Intii sharaf leh waa inay dowladda taageertaa oo ay dowladdana la shaqaysaa without lacag laan. Aniga dowladda ima siido, Facebook lacag ma igu siido, xilna uma hayo. Maxaa yeelay Xasan Sheikh waa taageeraya anoo xil hayin, midaana waa taageeraya, midda soo socotana waa taageeraya, haddii sii joogaan waa sii taageeraya. Maxaa yeelay cid gooniya oo shaksiyan dowladda ule ma jirto. Waxaan rabaa inaa idhahdo marka Duqbilow, madaxweynaha sharafta leh oo 24-ka saac Axmed Madoobe aa ceynaysid, kuma helaysid magac iyo sharaf. Waxaad ku yeelanaysaa in hoteelada markaad soo gasho sakuuradka xooga badan lagu qabto, lagu jiido. Hadda adigoo lagu jiidayaa la arkay, adoo lugta lagaa jiidayo oo banaanka lagu dhigayana way soo baxaysaa. Maxaa yeelay hoteelka ninka iskale uma rabo fidno iyo qabiil uma rabo. Maxaa yeelay Safari waxay ahaayeen hoteeladu lagu soo dhaweyn jiray madaxweynayaashii hore, Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, wasiirada, dadka waxgalkaa lagu soo dhaweyn jiray hoteeladaas. Maxaa yeelay dadka iskale waxay u furteen in ay ku taageeraan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa lee sheegay in dhalinyarada Midnimo Qaran xataa lacago aan macquul ahayn laga qaaday oo jaban si ay dowladnimada ay noqdaan in qof Soomaaliya uu leeyahay. Maxaa yeelay Eeda Nadiifo waxaan leeyahay iyo milkilaha hoteelka waxaan leeyahay ka raalli ahaada, Duqbilow ma matalo dowladda Soomaaliya, mana matalo dhalinyarada Soomaaliyeed magacooda. Waana ceebeeyey, sharafteenii wuu ku ciyaaray. Maxaa yeelay madaxweynaha Jubbaland anigu ma cayn, weligay madaxweyne ma cayn. Xataa madaxweynaha Hirshabeelle inaan dhiirigeliyo idhaahdo madaxweynaha hala taageero, halala shaqeeyo, oon dhiirigeliyo maahe, madaxweyne ma caynayo. Maxaa yeelay ayada sharaftaada ayay hoos ay u dhigaysaa, magac kuma yeelanaysid. Laakiin dadaa Facebooka waxay ka fahmeen inay naaga caayaan, kaba soo qaado kale inuu iska qabsado Farxiyo Kaba Yaroo kale, ninaan intu soo fadhiisto le Farxiyo Kaba Yar waa sidaas, dadka daawanaya keliya ayuu ka rabaa. Maxaa yeelay Farxiyo Kaba Yare waxay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliya ku dhex leedahay sharaf iyo ciso. Adiga marka ha ku raadin waxyaabo xun flow inay kugu daawadaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Duqbilow, dadka ku daawanaya kuma soo kordhinayaan sharaf iyo ciso, laakiin waxay kuu baranayaan inaad tahay qof xun. Maxaa yeelay 24-ka saac Mareexaan iyo Dhulbahanta iyo Hawiye iyo Ogaadeen 24-ka saac afkaaga kasoo bixila. Maxaa yeelay waa ummad Soomaaliyeed waxa aad 24-ka saac ceynaysid. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi sharafna kuma yeelanaysid, magacna kuma yeelanaysid. Maxaa yeelay madaxda Soomaaliyeedna in la dhiirigeliyo maahe, way ka waa cay, waa ka mamnuuc. Maxaa yeelay Axmed Madoobe isku qabiil ma nihin, isku deegaan ma nihin, laakiin waxaan aaminsanahay nin wax qabanaya inuu yahay. Maxaa yeelay waxa keliya oo maanta qabtay, fiiri maanta Jubbaland sida ay ahayd iyo maanta sida ay tahay ma malay karti. Eelaboorkeeda iyo tikadeeda iyo garoomada uu dhalinyarada u furay, heerka inay qaado koobkii degmooyinka gobolka Banaadir ay ku timid. Maxaa yeelay nin wax qabanaya inuu yahay. Maxaa yeelay 24-ka saac Al-Shabaab ayuu la dagaalamayaa oo maantadaan ugu dambeysay ciidamadiisa ay kala dagaalamayaan Jubbooyinka hoose. Maxaa yeelay marka in lagu taageero oo la dhiirigeliyo waay. Marka uu qofka ka tago, siiba Shariif Istakiin waan ammaani jiray, markuu ka tagana waan u mahad celiyey. Kii xilka la wareegana ee Lafta Gareyna waxaa yidhi halkaas ka sii wad. Waxaa lagaa rabaa marka inaad noqoto qof shacabka Soomaaliyeed sharaf ku leh. Laakiin waxaan rabaa inaan idhahdo Duqbilow, gabdhaha Soomaaliyeed iyo qabiilaadka caynaysid marnaba magac kuma yeelinaysid. Dowladdeennii oo annaka aan taageerno oo lambar one aan u ahayna. Thank you. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Eeda Nadiifo iyo milkilaha hoteelka Safari inaan uga mahad celiyo, anoo ku hadlaya maga dhalinyarada sharafta iyo cisada ummadda Soomaaliyeed ku dhex leh, inaan idhaahdo Duqbilow shacabka Soomaaliyeed a yaqaana waxa uu yahay, waxa uu yahay shacabka Soomaaliyeed ayaa yahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi 2000 oo qofood oo ku fiirsata inaad ummadda Soomaaliya dhexdeeda magac kula yeelayn. Maxaa yeelay qofkii ku arka waxaa leeyahay kan kii qabiil hebel caynaya waay. Maxaa yeelay markii aad timaadid waxaa la rabaa in kursiga lagaaga kaco, shaah lagu waco, la yihahdo mudane guddoomiye Ismaaciilaa yimid, guddoomiye warna hoosha hayso, ma howl fiican haysa. Maxaa yeelay sharafta lagu sheegay waa intaas. Laakiin in hotel xaflad ka dhacaysa aad timaado oo lugaha lagu qabto oo lagu jiido, maxaa yeelay sharaftaadii ayaad uga caysay barihii bulshada dadka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay fiiri Maraykanuu joogaa, fiiri tusaale ahaan Maraykanuu joogaa, weli dadka degan Jubbaland lacagna uma aruurin mana u dirin Duqbilow. Tusaala inii keenaya, tusaale ahaan, please waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin. Waa codsi. Marka aan rabo inaan wax inii gudbiyo, waxaan rabaa inaa iga dhegeysta. Anigu hadda ma rabo in qabiil aan caayo, Mana rabo, Ilaahayna waa ka naga madgala inaan qabiil u gafo. Aniga haddii maantoon la ceyna, xataa qof qabiilkiisa ma ceynayo. Maxaa yeelay sharafta iyo magac kuma yeelinaysid. Duqbilow Maraykanoo intaas baabuur loori waday, hal maalin xataa $50 uma dirin masaakiin Jubbaland ka tirsan ama deegaanka uu sheeganayo isaga ka yimid. Maxaa yeelay ninna 24-ka saac ayuu xabad ku dhex jiraa, isagana Maraykan iyo qabow ayuu ku dhex jiraa. Maxaa yeelay 24-ka saac madaxweynaha Jubbaland ayuu ku dhegan yahay iyo beelaha Hawiye oo 24-ka saac u caynayo. Maxaa yeelay annaka Hawiye ka dhalanay, qabiilaad kalena ma cayno. Dowladda Soomaaliyana aa taageersan, cid walba oo dowladda Soomaaliya ka soo horjeedan waxaan idhahnaa mucaaradka dantiis aan idhahnaa, xildhibaanada isheeg maxaa la dhahayay lacagta raadinaya. Maxaa yeelay ma nidhaahno hebel iyo hebel hebel qabiilkiisa. Maxaa yeelay laakiin Duqbilow shakhsiyaad kamida dowladda Soomaaliya mucaaradku ayuu 24-ka saac qabiilkooda u caaya. Dadka la degan marka qabiilaadkaas degan Duqbilow marka waa isdilayaan, waa isnacayaan. Maxaa yeelay aniga waxaan ii sheegayaa, sharaf iyo sumcad kuma yeelanaysid in 24-ka saac madaxweynaha Jubbaland aad cayso. Maxaa yeelay xataa maxkamadda ayaa lagugu keeni karaa, oy wallaahi, oy bilaahi, oy tallaahi. Maxaa yeelay nin shaksiyadiisii iyo jinsiyadiisii 24 saac ku dhegan tahay. Maxaa yeelay war tankiyo ayaan Jamaal saas u sheeg. Hore waan kugu sheegay dadka i daawanaya, hore aan kugu sheegay anigu nin Hawiye ayaan ahay. Mar labaad aan kugu celinaya, nin Hawiye ayaan ahay. Qofka aan daafacayana Farmaajo iyo Khayre iyo isheeg maxaa la dhahayay, Khayre iyo Farmaajo isku deegaanaaba nahayba, Galmudug aan ka soo wada horjeed, aan ka soo wada jeednaa. Laakiin Axmed Madoobe mani Axmed Madoobe, Axmed Jubbalandna hooyada xataa kama soo jeedo. Marka waxaan rabaa inaan iraado sharaf kuma yeelin.
Asalaamu calaykum.
Hala.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Bas waa dhawaa brother, aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kula socday barnaamijkaaga. Warniyo horta ninkan Duqbilow maaragtay arrintiisa rabaa inaan wax yar ka dhaho.
Haye, soo dhow.
Kolley horta maaragtay dowladnimada iyo shakhsiga waa in la kala saaro. Ummadda Soomaaliyeed waa inay mar walba ku fikirto maaragtay sidii ay wax ku qabsan lahayd oo maaragtay yani dalkooda ku dhisan lahayd. Kolley Farmaajona waa isaga.
Laakiin Midnimo Qaran waxay ahaayeen dad isku tegey oo maalin dhaweydba lacag ay aruuriyeen, aad arkaysay $3,000 ku dhowaad ay u aruuriyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana dhalinyaro ka tagtay Switzerland, Finland, Denmark, UK, all Europe oo dhan iskaga wada tegay iyo Maraykanka iyo Aasiya iskaga kala yimid oo xafladdaas ku taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii ka dhacayna waa ogeed. Marka Duqbilow miyuusan Midnimo Qaran shaati qabiil u gelin?
Horta niyow urur waxaa jiri jira horta Midnimo Qaran, kolley waa Midnimo Qaran oo maaragtay waa Midnimo Qaran magacooda. Urur waxaa jiri jira haddii la yidhaha SYL, ma garanaysa? Horta qofka yacni markuu asiga midnimo ka sheekaynayo oo haddana leeyahay heer hebel waa sidaas
Cabdifataax Warsan waan kusoo qabanaya si fiican. Axmed waan kusoo qabanaya adigana si fiican.
ama heer Ama heer hebel waa sidaas, ama heer hebel waa sidaas. Horta waxaasi midnimoba kuma jirto. Anigu hadda nin Soomaali ahay, qurbahaanan iska jooga, waddan meeshaan Switzerland la yidhaha iska joogaa. Haddana haddii aan dadka kolley aan wax ku tarayn ama maaragtay Soomaalida annaga dhanaa waxaaba nahayba afar qof, ma garanaysa? Afar xabaama nahay maaragtay. Afarta xaba haddii lasii kala saarsaaro kolley Ninkii maaragtay dadkan waa iska dad maaragtay hadda dadkan wax bartay markii laga reebo, inkastoo kuwa wax bartay ay ugu daran yihiin, haddana maaragtay dadkii markii qabiil iyo waxaa laga sheekeeyay qofkii sibaa looga boodaya.
Casho calaykum asalaam, si fiican.
Anigu wallaahi Duqbilow noloshayda ma fiirsan oo lifekiisana ma galo, waxna kuma darsado, mana follow gareeyo. Maxaa yeelay saaxiib waa
Kula midaana anigu kula midaana.
Isma keenayno, ma garanaysa? Yacni qofka horta gabdhahan Midnimo Qaran kula jirane, yacni waa in bahalka maaragtay rules loo yeelaa oo maaragtay sharci loo yeelaa oo qofka maaragtay inuu wuxuu rabo inta iska dhaho, ninna yidhaahdo radiallahu canhu, ninna yidhaahdo ay dhalay waaye maaragtay. Horta ma ahan, ma ogtahay, waxaan waa rag is haysto, siyaasad isku haysto, yacni wax dan Soomaaliyeed ka shaqeynaya ay iska yar tahay haddii qaabka kale loo fiiriyo. Yacni inaad midna dhahdo maaragtay waa adi hadda waxaa laga yaabaa isku meel inaan kasoo jeedno, laakiin waxaa laga yaabaa inaad Farmaajo kheyr la dhacsan tahay, anigana inaan kasoo horjeedo, laakiin waa inaan maaragtay si positive ah aan ugu wada doodi karno, soo ma?
Absolutely.
Anuu Farmaajo The only inaan Farmaajo iyo Khayre ataago waaye, ma garanaysaa? Yacni inaan maahan Murusado ataago, inaan Mariixaan ataago. Mariixaan maxay ka warhayaan ninkan hawshii? Ma Farmaajo maanta Mariixaan oo dhan lacag sii karo uma qaybi karo.
Dad sharaf loo ugaasiyo iyo gabdho qurux badan iyo dad ugaasiya ay culamo diina ka dhashay.
Si fiican, aad iyo aad. Khayrana Murusadoo dhan ma qaabili karo, oo Khayre markuu ugu bato ilmihiisa iskool ka geystaa guriyow. Waa aragta raggan siyaasiyiinta, nin walba naftiisa u daran, ma garanaysaa? Markii corrupt iyo waxaa maaragta laga fikero, yacni nin walba tiisa. Marka nin tuuga ama maaragtay yacni nin maaragtay iska maaragtay oo iska siyaasi, yacni maaha in maaragtay aad beel dhan oo Soomaaliyeed oo sharaf laho maaragtay inaad maaragtay daba gasho. Hadda Axmed Madow baan arkay maaragtay inuu aad iyo aad u daba dhigtay iyo maaragtay.
Maantadaana ugu dambeysay iyagoo dad badan ay fiirsanayaan 1000 ku dhowaada ayuu wuxuu ku dheganaa Dhulbaante iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo qabiilaad kaloo hoos u tirinayay iyo gabdho iyo wuxuu caynayay oo aad amoodid inuu waddadii kusii jiro Maamilyuun camal maxkamada u socda asoo iska qaylinayo oo afkiisi ceshan waayey.
Aad iyo aad iyo
Saasay tahayna Midnimo Qaran ayuu uu ku jiraa. Midnimo Qaran qaad ka mid a ammaanayey oo dadka xataa hoteelka sida lay sheegay ee qayb ka ahayeen Midnimo Qaran haddana iskaga baxay gebi ahaanba. Marka miyaysan ahayn in Midnimo Qaran laga saaro Duqbilow si Midnimo Qaran loo badbaadiyo?
aad. Horta haddiiba midnimo qaran tahay, Duqbilow inuu ku jiro maahan, ma garanaysa? Yacni qof saa u dhaqmayo, yacni maaragtay in haddana midnimo qaran la yiraahdo.
Cabdixakiin Cusmaan Yuusuf oo Midnimo Qaran kamidana waa soo galay. Si fiican soo dhow, si fiican ay.
Marka qofka haddiiba maaragtay midnimo uu sheeganayo, midnimo waa maxay? Waa Soomaali oo soo maaha.
Waa isku keenin, youth, waa youth, si fiican.
Yacni marka haddii midnimo la leeyahay, anigana aan Ogaadeen caynaya leeyahay midnimo qaranaan ahay, Ogaadeenna waa saas, ama maaragtay heer hebel waa saas, midnimona aan sheegayo, anaa layga rabaa horta inaan ismaqlo horta in maaragtay yacni waxaan afka ka sheegaya inay dhegahayga maqlaan waa sooma.
Si fiican.
Waa markay ugu yartaa horta midnimo qaran hadday rabaan inay sii jiraan ama maaragtay anugu waa taageeri jira, laakiin hadda beryahan maba.
Laakiin Midnimo Qaran waxay sheegeen hoolkii dagaalkii ka dhacay qaar ka mid a oo aan dhegaystay waxay sheegeen in Duqbilow uu lafdhabar u yahay Midnimo Qaran. Miyaysan marka taas laftigeedii aysan hoos u dhigayn sharaftii iyo cisadii Midnimo Qaran?
Maya, maamadan dhegaysanaya shir jira cid qabanayso dhehaysa yacni dadka qabiiladeena isma wada naqaano, laakiin waxaa laga yaabaa hadalkeedan dhegaysanayo, maganaysaa, mid iyo lababa yacni in qabiilkiisa la yaqaanaa laga yaabaa. War ninaaba 24 saac qabiil dadow caynayo, mar Hawiye caynayo, mar anugu hadda nin Hawiyahan ahay, jecelna Soomaalinimada, oo wallaahi inaan maaragta anigu baddaan soo maray, keligeeyaa isoo bixiyey, hooyadayaa sambuus gadayso badda isoo marsiisay.
Absolutely.
Hawiye waxba iguma sheegan karo, Daaroodna waxba iguma sheegan karo, waa garata soo maahan? Yacni anigu Soomaalinimo maaragtay unbaa maaragtay waxna ku noqon karnaa. Meeshaan naalana Soomaali xuman la'aan ubaana dhigtay. Markaan annagii isku fiirsan horta hadday midnimo sheegayaan, waxaasoo kale horta inay ka xishoodaan waa aaday ugu fiican tahay, oo waxaanoo kalena ninkaanoo kaloon ismaqlayna inay meesha ka buriyaan. Marka realitiga loo hadlo waayo, Duqbilow wax midnimaa uu shaqo ku leeyahay male, oo wallaahi kitaab jaamacan maraya, ma garanaysaa? Qofka yacni hadalkiisa iyo ficilkiisa waa inuu islahaado. Anu maanta markaan midnimo ka sheekaynayo, hadda waxaa arkay dhowr jeer asoo ataagayo madaxweynahan dowladda Soomaali Galbeed.
Si fiican.
Oo yacni waa nin maanta tiisi haysato, daruuf badan haysato, Oromo ku dhex jiro, 80 milyan, 100 milyan oo dadahoo shisheeyaa ku dhex jiro. Waa inaa xataa walaalkaa hadduu qaldan yahay xataa waa inaad ficilka ka raacdahay, aad dhahdo horay u soco, wixii annaga dhexdeena annagaa hoos ka dhamaysan doono, laakiin nimankan aan ku dhex jirno la xisaabtan la yeel. Marka ninkii gabdhaha xubinka taranka bacda uga shubi jiray inaad u dooto oo dhahdo waa ha la soo daayo, ninkaana aad mucaarado naftirkeeda maaragtay, yani waa inaad maaragtay isqabataa, ma ogta adiga naftirkaaga. Yani anigu ninkaas la xiray madaxweynihii hore dowladdaasna ma taageersani, oo wixii lagu sameynayo anigu in qalad lagu haystaan aaminsanahay. Maxaa yeelay dee waddankaas Etoobiya dee waa layswada tumi jiray, keligiis wixii loo qabsadana anigu ku faraxsan, inkastoo annaga qalad naga gala Soomaali ahaan markii loo hadlo, laakiin waa inaan kan taageernaa horta hadda aan bal wax dhisanaa, ma garanaysaa? Waa in Farmaajo runta loo sheega oo la yidhaha Farmaajo haa saas iyo saasaa ku qaldan tahay, anigoona Mariixaanna aadayn, Murugsadana aadayn, Hawiyena aadayn, Habargidirna aadaynin, Yacni maaragta waa in loo sheegaa madaxweynaha Puntland hadduu saas dhaho, waa in si walaaltinimo ah loogu sheega oo la yidhaha madaxweyne saan iyo saan dalka uma fiicno, saan iyo saan aan u samayno. Inkastoo aana ku faraxsanayn ani maaragta in qof walba madaxweyne la dhaho, in hal madaxweyne aan yeelan iska fiicnaan, inta kale la yidhaahdo waa odayaashii degmooyinka. Marka saaxiib, wallaahi aad iyo aad halkayda ka wad, aad iyo aadaan kula socdaa. Habeenka waa shaqeeyaa, ma garanaysaa, min meeshaana iskaga shaqeeyaa. Marka lifekaaga ima dhaafa saaxiib. Kolleyna waa kaasaa niyo caasimadda amnigeedana niyo Ilaahay hanoo wanaajiyo, waddankeenana Ilaahay nabad hanooga dhigo, ummaddan Soomaaliyeed oo maaragtay ayakoo waxba haynin oo kuu xanaaqaya arkay mid baahan oo markaad qabsato waxaa arkay wasiir dabaqya ka dhista lacagtiisii, waa hadda lacagtiisii.
Mahadsanta. Thank you, thank you. Waa mahadsanta.
Markaad adigu wasiirkaas waa tuug, wuxuu ku leeyahay maya, waa reerkeena annagaadna maaka. War adiga waxba ma haysatid yaakhay, eberaad tahay, shiidaad tahay, fursadaadii ninkaana cunayo. Marka ninkaan aan waxayna ka dhacsan haddaa dhahdan oo kula dagaala. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay qabiilka ka koraan walaalayaalow, waxaan waxba waa ku keeni weynay.
Waa mahadsanta.
Waddankeenna aan wada dhisanno si soomaalinimo aan u wada dhisanno insha Allahu tacaala. Magaca Soomaaliyeedna ha guuleysto dhammaantiinna, aad iyo aad baan.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, kaaga mahad celinaya. Asxaabtayda, waxaan rabaa inaan inii sheego midnimo qaran sideedaba wax qabiila maaha. Midnimo qaran haddaad maqasho waa qaran ama waa dad midoobay oo isku tegey. Dadkaas midoobay oo isku tegey qof qabiila Daahir Cali Sow kale ma mateli karo. Reality markaa inii sheego, dadka horta wax inay fahmaan waayo. War anigu Duqbilow ma rabo, mana u baahni, mana caynaayo, shaksiyadiisana uma caynaayo, waxna kama sheegayo, laakiin waxaan rabaa sharafta uu maalin walba uu la soo istaagayo cayda Facebooka oo dad sharaf leh uu caynayo maalin walba, Axmed Madoobe, madaxweynaha maxaa la dhahayey Jigjiga, maalin walba Dhulbahanto iyo Mareexaan iyo Hawiye uu Facebook la soo istaagaya. Axmed Cumar, waa ku salaam walaalkay, mid lamid ah soo dhowaana, mahadsanta, waan kaaga mahad celinaa waqtigaagii. Axmed Cumar waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dowladda Nabad iyo Nolol ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, shaksiyan Nabad iyo Nolol anigu laba nin aan u aqaanaa, Khayre iyo Farmaajo. Khayre iyo Farmaajo, Nabad iyo Nolol labadooda aan aniga taageersanahay. Waxa ka hooseeya oo dhan aniga waxay ii yihiin kuwa aan waxba tareenba, maxaa yeelay 17da guddoomiyaha ka mid ah oo amnigii degmada oo xilalkii loo idmaday aan dowladdiiba la shaqaynayn. Marka anigaa taageera oo dowladda Soomaaliya, kumana taageero qabiil. Horena waa inii sheegay waxa aan ku taageero oo dadka qaar aan isku nacnay waxay tahay inaan iraado war 28 sanaan burbur ku jirnay, burbur ku jirnay, ma rabno burbur, ma rabno qabiil dambe, ma rabno in xabad dambe ay dhacdo, in qoryo dhallinyaradeena dib loogu dhiibo ma rabno. Marka waxaan rabaa inaan iraado ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa aan apologies ka siiyo Dhulbahante, Mareexaan, Hawiye, madaxweynaha Koonfur, madaxweynaha Jubbaland, sorry, Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo aan aaminsanahay inuu yahay madaxweyne maamul goboleedyada ugu fiican, nimankan nabaddiidkan la dagaalamaya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo thank you. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Duqbilow wuxuu 24ka saacaya, 24ka saacaya Najax aan markaan wacayaa, Najax oo iyadan laftigeeda baxbaxsanaysa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo 24ka saac gabdhaha sharafta lagu ku dhegan yahay waad arkaysayn oo gabdho oo u jawaabaya, waxaad arkaysayn Najax aye.
Ahleen, asalaamu calaykum. Way u kedisay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Waa dhowaa walaa, alxamdulilah.
Waxaan rabnaa inaan wax ku weydiino midnimo qaran iyo Duqbilow 24ka saac cayadda ka dhacasa iyo qabiilaadka, sheegana inuu nin dowladda Soomaaliya taageeraya uu yahay. Bal arrintaas maxaad kala socotaa iyo Ciida Nadiifo aflagaadadu u geystay iyo hoteelkii Safari oo habeen dhaweed in laga saara la rabay?
Walaalo, horta anina shaksi abaara ma jecli. Duqbilo wuxuu qasay dadka dhan way arkaan. Inima qaranna dee anaa ka baxay oo ma rabo inaan afaaraheeda galgalo. Hadha waxaa leeyahay iidiya meesha ka hadlaysay, weligeyba ma sheegin inaan ka baxay oo meel lama soo fadhiisanin. Marka dee ama ha wataan ama ha iska daayaan.
Maya, waxaan rabnaa inaan ku weydiino adiga lasoo fadhiiso maa shaksiyadaada Najax, waa ka hadli kartaa. Midnimo Qaran shalay waa ku biirtay, waxaan rabnaa inaan ku weydiino sababayaa uga baxday.
Wallaahi haddaan u baahanaya inaan ka hadlo sababaha uga baxay, life u soo geli lahaa, soo maha? Waxaan uga gaabsadaa meesha ku jira, soo maha?
Sax.
Awal qasab kuma gelin, haddana qof asagoo idhihin ka baxanaa danteyda uga baxay.
Si fiican.
Marka dee ha qasanta meesha.
Maxaa dhacay? Maxaa uga baxday Midnimo Qaran? Magacaas waa Midnimo Qaranaaba la yiri, maxaa sababaha keenay? Maxaa dhacay?
Walaalow, qaran anigu hadeer anoo aan sibood gareeyaa, sheer gareeyaa, wax walba ku sameeyaa, ma ihi qof nacab, laakiin anigaa ka noqday fikirkii aan shalay ugu biiray.
Si fiican. Maxaa dhacay? Dee dad badanaa ka baxay sida la sheegay. Dadku qaar ninaan arkayay maanta oo aan rabin magaciisa inaan sheego, wuxuu Facebook isku soo qoray Midnimo Qaran sumcaddeedii iyo sharafteedii Duqbilow oo ku ciyaaray. Midnimo Qaranna sideeda waxay ahaayeen dhalinyaro isku tagtay oo ma ahayn afar qofood oo xataa Maraykan keliya joogta. Waxaa kamid ahaa dhalinyaro London joogta, waxaa kamid ahaa dhalinyaro Switzerland iyo Holland iyo joogta oo maalintii dhoweed baxay. Laakiin hadda qaabka oo laftigeeda la ii sheegay inay Ciidan Nadiifo ka tirsanayd Midnimo Qaran. Marka ma waxaad leedahay sababaha aniga aad dadka la rabay inaad u sheegto oo Midnimo Qaran waxay ku burburtay miyaa diidantahay adiga?
Walaalow, aniga inay burburtay hadda aniga unba ka baxay iyo shakhsiyaad kale kolley way jirtaa Midnimo Qaran. Thaaniyan, Midnimo Qaran dad waxaa ku jira sharaf leh oo annaga naga qiimo badan, sida Maama Asli Cabaade, Dhoore Cabdiqani iyo Maxamed Dhaqane dhammaan iyo walaashan Jamiile Jj. Dad wanaagsan baa ka buuxa. Shaksi xunna dee iyagaa iska arki doona iyo wixii ilaahay intaa ku filan kolley.
Marka maxaa dhacay? Maxaa is leedahay marka burburkeedii waxaa u keenay ninkan qabiilka horbooday?
May burburtay illi baxar baxar baxarkayga midnimo qaran rabo inaan ka hadlo, layfaan soo qabsan lahaa, ma garan.
Maxaa yeelay dee Duqbilow maanta ugu dambeysay waad arkaysay maanta ugu fiiri. Waxaa rabaa Najaxay inaad reality ka leexan.
Afaarahooda inaan galo ma rabo dadaan aniga ka tegay shalayna.
Maxaa yeelay Midnimo Qaran dad kamid a oo aan rabin magacyadooda inaan sheego, habeenkii dhoweyd markii Duqbilow loo diiday hoteelka oo xoogga looga saaray, waxay sheegeen in Midnimo Qaran uu Duqbilow u yahay lafdhabar. Marka ma waxaad diiday?
Wallaahi Midnimo Qaran hadduu lafdhabar u yahay, Midnimo Qaran magac bay leedahay, magacay wadatana waa magaca ummadda Soomaaliyeed, midnimo iyo qaran. Waxaan dhihi lahaa kolley aniga ima cajabinin qofkaas inuu Midnimo Qaran ka mid noqdo. Hadduu lafdhabar u yahayna dee iyagii u taala, aniga afaara aan galayo iyo wax ii yaalla maaha.
Laakiin maya, afaara maaha, aan ku weydiiyo Najaxay, adigoo mahadsan, aan ku weydiiyo maadaama leefkaan kusoo qabtay, aqoon badan oo kugu leeyahay, waxyaabahan kuusoo qabtay kamid tahay, ma waxaad diidaysaa?
Aniga igelin Ismaaciil way u gelisaa halkay. Ha igelina baxarka saaxiib. Dhibca
Horta ma sheegeen Midnimo Qaran inuu Duqbilow ka tirsanaa?
Igadaa dhibca badsiga saaxiib, oo dhibca badsi ma rabi aniga. Duqbilo waa dhibca badsi dadka. Duqbilo waa dhibca badsi, muxuu ku hayaa maskiin Ilaahay oo maxaa la dhihi jiray xildhibaanad ah uu ku dhegan yahay alleheedka alla, haddana wuxuu soo qoraayay. Saas lama noqdo, shaksina lama abaaro bataatan ba aslan.
Maya, adiga habaabin oo qofaa ka sheegin.
Wuxuu yahay Duqbilow muslimka Ilaahay way arkaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Inaan ka hadlana dan iguma jirto aniga Duqbilow.
Maya, waxaan rabaa jarnaal aan hadlanaa, jarnaal maku dhahno qof tilmaam, laakiin waxaan kamid a inaad dhegaysatay dad kamid a Midnimo Qaran oo sheegeen in oo ay la dhegaysataan u malaynaya inuu Midnimo Qaran u yahay Duqbilow lafdhabar, miyaysan ahayn?
Wallaahi Duqbilow hadday iyaga saa dhaheen, waxaan ilaa ka fiirsada dadkaad kusoo darsanaysaan. Maxaad madashaan ummadda Soomaaliyeed, dad sharaf iyo karaamo leh, ayagoo Jamiila Jj keliya taan anigu taageeri jiray, aan ahay dadkii koowaad ee Jamiile taageeri jiray, walow aan Facebook magac kale ku wadan jiray.
Laakiin nin Maraykanka jooga, nin Maraykanka jooga oo saaxiibkeeya, nin Maraykanka jooga oo saaxiibkeeya oo ila soo xiriir, wuxuu sheegay in Midnimo Qaran hadda shaati qabiil loo huwiyo oo inta iskugu hartay ay hal beel ba yihiin.
Waxaan dhihi lahaa waxa dhib idiin keenaya maanta intaasoo dhib idinku filanay ku sii adkaysan. Sheekadaas wax kale waa mafahant. Afaaraadka saaxiiba kuma jiro, ay tiin Midnimo Qaran ka mid miyihi, afaarahoodana inaan gala ma rabo, inaan haddaan rabo inaan ka hadlana.
Ma ka baxday? Ma ka baxday? Waxaan rabnaa Najax inaan caawa kusoo qorno inaad ka baxday.
Aniga tiin Midnimo Qaran layma dhaho, tiin Midnimo Qaran waaban ka tirsanaan jiray hadda, laakiin miyihi. Wixii haystana ee dhib ee culaysana Allaha ka qaado.
Ma xisbigaa furi rabtaa adigoo maasan?
Ya.
Xisbi ma furi rabtaa? Aan bal noo sheeg Midnimo Qaran maadaama ka baxday.
Wallaahi aniga Midnimo Qaran horteedaan wadani ahaa, haddana ahay. Waxaan wadayna kama bixin. 12 sano ka hor aan Itoobiya iyo ka hadli jiray dhibaatada waddankayga ay ku hayso. Dad qof hadda dad ku dayanaya ma ihi, ninkii u haysta inaan qof ku dayanayo. Midnimo Qaranna waa dad walaalahay oo isku fikirnahay. Anoo ka baxay baan sheer gareeyaa, community ka bixiyaa, qofkii wanaag ka hadlaayo o dhan wax baa isku naha aniga.
Oo hadda dadka soo qoraya midnimo qabiil waa ay leeyihiin. Maya, adiga hadda waxaan ku weydiinay maadaama aad ka baxday, ma siyaasaddaa ka fadhiisan rabtaa mise xisbi aan furi rabtaa adigoo maasan?
Walaal, Midnimo Qaran goortaan ka baxay hadda ma ahayn, mumkin waxay ahayd Ramadaantii bay ahayd aan umalaynaya.
Haye, noo sheeg xisbigaa furatay maadaama doorashooyinkii la geli rabo 2 sano dhiman tahay.
Ha Anigu xisbiba ma matelo, anigu waxaan ahay qof Soomaaliyeed, waxaan matelaa Soomaali oo dhan. Anigu qabiilna ma matelo, xisbina ma matelo.
Laakiin waxaan aragnay gurigaagii iyo wada calan socdaa iyo koobkaagii shaaxa darmuuskaagii calankii Soomaaliya ka dhigtay, dharkaagii calankii Soomaaliya ka dhigtay.
Maanta waa iisoo dhaartay baxar ayay gelinaysaa, baxar leheka alle eh. Walaal macaan, horta ani Soomaali baan ahay, qofna kama baryo Soomaalinimada.
May noo sheega Soomaalinimada gurigaaga waxaad calankaasoo dhan aad ugu hoysay. Ma qaran aad tahay mise xisbi aad rabtaa inaad mar dhow aad adiga laftigaaga oo aad nagu darto, aniga laftigaan kow ka ahay?
Maya akhi, oo aniga horta ma ihi qof siyaasi ah, ani waxaan ahay shakhsi wadani ah. Dhiba wixii dhibaataya dalkiisa ka dhaco. Xilligii Itoobiya ay wadanka soo gashay, anoo inta nin badan ka yar aan ka hadli jiray dhibaatada Itoobiya dadkaygii kale ay ku haysay ee haddana maanta gudihii u soo dhaadhacday. Gabayo badan baan ka tiriyey oo tixaan leeyahay, yacni aan tiriyey aniga oo markaa xilligaa Itoobiya aan ka hadlayay. Ma ahan waxa ani hadda igu soo booday midnimada laga sheekeynayo. Midnimo qaran horteed baan anigu wadani ahaa, haddana waxaan arkay dad ila fikir ah.
90 qofood oo ku fiirsanaysa, waxaan ka rabnaa inaan ku weydiino, maxaa uga baxda adiga? Qabiil ma uga baxda?
Walaal, aniga afaaraha ani qabiil kuma arag.
Ma ma noo sheegta, noo cadaysa faaraas maxay tahay, maxaa u qaranaysa?
Ana xor baan waxaan marna waan rabi karaa, marna waan ka bixi karaa, mogtahay. Shalayna wax igu qasbay male, maantana markaan ka baxay wax igu qasboo ka bax yiri male. Calaa masaajkiyaan ku shaqeeya, masaajkiyaan ku galay ugana baxay, ma fahanti? Waa walaalahay qof
Najax waaye qofta, Najax waaye haddaad taqaaniin, oo gabadha calamada badan waaye oo gurigeeda xataa calan ka buuxo oo Sacuudi Carabiya ka soo hadasho waaye. Ciddii taqaanaa taqaana, qof kale maaha. Anigaan xoogaa dhibayo qodqodayo, iyadu way diidaysaa inay soo saarto xogta jirta. Marka dadkii iyada ugu badnaa adiga maadaama aad ka baxday waxma kuma aragnaan u malaynaya.
Walaal, xogta jirta aniga midnimo qaran shalay waan ka tirsanaa, maantana waan ka baxay. Mana jecli inaan dad meelaha intaa u soo istaaga aan wax ka sheego. Tiimkaas dad qurux badan oo wanaagsan oo aniga aan aad isu jecelnahay oo walaaltinimo dheeri aan iska naga dhexaysaa ku jiraan, afaarahood inaan gala ma rabo. Waxay ayaga ku qanacsan yihiin wixii dhibaato uga imanayaan ayaga u taallaa, ma fahmaysaa? Laakiin ani hadda ka mid mi ihi haddaan ku yidhi dembi maaha. Anu midnimo qaran tiim ka mid mi ihi, laakiin dad aan jeclahay oo weliba ayaga midnimo qaran tiim ka mid ayaa haddana weliba waxaa wanaag naga dhexeeya.
Waa ka hadlaysaa lagu yiri, waa ka hadlaysay gabar meeshaan waxay u soo qortay, way ka hadlaysay maalin hore, waana sheergareeyey tiri, maalinleedu way ka hadlaysay tiri, waana sheergareeyey. Waa mahadsan tahay, midnimo qaranaa ka hadlaysay tiri. Haye, maxaad ku soo gabagabaynaysaa? Fariintaada ugu dambaysa maxay tahay?
Walaal, anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay isku xirnaadaan. Dad waxaana sheegi lahaa inay wadaniyadu ahayn in la iska yeelyeelo. Wadaniyadu waa u dhalasho. Wadaniyadu way nagu soo booday ma ahane, waa loo dhashaa. Dadka wadaniyiinta sheeganaya ee haddana afkooda qabyaaladu ka dhammaanaynin, wax idin aaminaya ma jirto. Maanta Duqbilow gabar buu ku dheganaa, ree Warfaa buu ku dheganaa, maxaa la dhihi jiray, adaana geliyey baxarkaasi waan dhamaystiranahay. Ree Warfaayo buu lahaa, Dhulbahanta buu ka tegey. Ree Warfaa waxaa la dhahaa gabadha mas'uuliyadda haysa ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay ee hodan abaa ree Warfaa.
Si fiican adan waa aqaan.
Wuxuuna hubsanin buu gabadha ugu dheganaa.
Si fiican,
Shaksi noocaas oo kale ee qarannimo iyo midnimo ma mateli karo, mana ahan dowladdana dadka kama xigo, ma fahmaysaa? Kuu sheegaya ee xerta shiikha miyaa la dhahaa ee wuxuu yahay ma aqaanaa saa daandaansaday. Ninka isaga ah asaguba wadaninimuu sheeganayo, hees wadaniyuu ku soo galayay. Annagana way noo dhexeeyaan, waa laba nin oo Soomaali ah, shaqo iyo shaqo kuma lihin Duqbilow iyo xerta shiikha. Ilaahay dhexdooda bogooda burcad Allah isu mariyo. Soomaali sidaas oo isu wada haysataa, ma garatay?
si fiican.
Ilaahay heshiis baan uga barnay inuu dhexdooda mariyo. Annagu ummad Soomaaliyeed oo isku dhegdhegan oo social media iyo mandiye iyo balaayo oo dhan isu haysta, ama shaaric ama social media isku haysta, dan nooguma jirto, kuma faraxsanin. Duqbilowna waxaan dhihi lahayn ixtaram nafsak, marwooyinka ka leexo, gabdhaha ummadda Soomaaliyeed weliba matala sawiradooda intuu soo qaato annagu raalli ugama noqonin inuu beejiskiisa soo saarto oo community xun laga bixiyo. Waa ceeb caleyk baan leenahay. Haddana miyuu annaga seen raalli uga noqonaa inuu marna na dhaho waan ku khaldamay dadkii, marna uu wax kasta iskaga hadlo? Duqbilow gabadhii maanta wuu ku khaldamay xildhibaanada ah ee ka tirsan Soomaalida Minneapolis, Minnesota maan lahaaye, ani kuma aqaane carabi aliweydiya.
Absolutely. Minnesota, si fiican, si fiican.
Ha, waan ka xunnahay sida foosha xunu gabadhaas uu aflagaadeeyey. Ree Warfaa, ree Warfaa, ree Warfaa uu sheegayo waa reerka asaga uu ka dhasho, ree Cabdilay ka baxaan. Wuu edab daran yahay haddaan dhahana waa nin iga weyn, laakiin kaasaa wuxuu rabaa in midnimo looga midnimo maxaa la dhihi jiray looga daydo. Kaasaa wuxuu ka sheekaynayaa midnimo, midnimo qaran kaasoo kalea matala. Waa arrin fool xun. Hadday ku faraxsan yihiinna dee ayagay u taallaa, anigu shaqo iyo shaqo kuma lihi. Caawana waa igu gaaday lifekan inaan qabsado waa la iiga fiicnaa. Midnimo qaran ay dhihin meeshaasay idinkaga dhegan tahay. Waan ka baxay, waa dad walaalahay ah. Waxaan ku soo gunaanadayaa shaqana kumali, wixii ayaga dhibaya iyo wixii wanaag u hayaba iyagaa kala garan doona. Waxba igama gelin kolley, intan ha ku filnaato maanta.
Marka waa fashil, maadaama laftigoodii qaar ka mida Dagaalkii ay ka hadleen ay leeyihiin lafdhabar ayuu u yahay oo dhalinyaro badan oo yiri waa ka baxnay oo yar soo qorayaan arkaya maanta yiri midnimo qaran qabiila isku beddeshay.
Inta Soomaali
Miyaysan ahayn marka inay laftigooda fariintaa gaarsiinna inay Duqbilow iska bixiyaan oo isbadbaadiyaan, magaca ay wataan magaca uu huwan yahay, maadaama magaca iyo dadku qaar aysan islahayn?
Walaalow, Wallaahi waxaa laga yaabaa waxaa adiga u malaynaysa khalad ina ay qof uu sax u haysta, moogtahay? Waxa iyaga sax inay u haystaan laga yaabaa uu la wanaagsan yahay. Dee ha haystaan, annagu shaqo kuma lihin, xor bay u yihiin. Laakiin sumcadaada markaa ilaashanaysid waxaa la fiiriyaa meeshaad lugta dhigaysid, ma fahantay?
Waa mahadsan.
Laazim dadka markay midnimo matalayaan waa inay iska shaandheeyaan, iska ogaadaan qofkan midnimo ma matali karaa mise ma matali karo. Intaan lagu soo darin ka hor qabiiluu ku dhegi jiray. Kolley way ogaayeen xilligay kusoo daraayeen, aadna waan uga xunnahay.
Duqbilow weligiisba saas waa Duqbilow dowladdan ka horreysay.
Midnimo qaran dhabarjab. Anagu midnimo qaran raalli kama nihin inay burburto. Midnimo qaran kudayasha qaar dad badan oo kudayasho mudan bay leeyihiin, positivekooda dad fiican bay leeyihiin. Ma rabno inay burburto, in dhibkaas loo geystana kuma faraxsanin. Dadkii communitiga safaari dhoonta ku hayay jiir baa lagu kariyaa. Annagaa kakowa, anigana kakowa maalintii midnimo qaran anoo ka baxay oo ka maqan haddana u hiilinayay midnimo qaran. Waxaan leenahay isshaandheeya. Kolley aniga idiima sheegayo, waxaa dadka waaweyn baa meesha ku jira.
Si fiican.
Inkastoo weyna qaba sanadada la diiday, haddana yaan laydhihin way siraynaysee. Almuhim kolley way is ogaan doonaan, wayna arkeen meesha dhibaatadu uga timid Duqbilow. Marka Duqbilow qabyaaladiista weeyaan, ogaadeenkii buu kala gurayaa, yuu uga raynayaa? Reer Cabdilihii buu kala gurayaa, buu reer Warfaa buu ku dhegan yahay. Reer Warfaa iyo reerku sheeganayo waa labo reer Cabdile isku ah. Marka ummadda Soomaaliyeed ma matalo shaksi afkiisa qabiil. Reer Cabdile wuxuu yidhi reer Warfaa waa aniga waa la isu soo socdaa, reer Warfaana iidan leeyihiin reer muxuu ahaa Caamiro, reer Caamirow, qabiilkii baana kala garanaynin. Qabiilka asaga uu ka dhashay wuxuu yidhi reer Warfaana iidan leeyihiin. Marka dee qof sidaa u hadlaya qabiil Soomaaliyeed maxaa la jiray qarannimo Soomaaliyeed ma matalo. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed midnimaan dhihi lahaa, qabyaaladana ha iska daayo. Qabyaaladu waa qurun. Anugu qabyaaladiista mi, laakiin markaan arko qof midnimo sheeganaya ama midnimo ma midnimadan kama hadlaya anugu ya qof Soomaalinimo iyo inuu midnimo ka shaqeeya ka sheekeynaya. Xala u dambeysay ani waxaan kusoo qoray profilkayga Isaaq ka foqa. Dad waxaa jira Soomaalinimo kugu waalaya oo meelal nabad iyo nolol ku wada qorteen, haddana qabaa'il Soomaaliyeed 24-ka saacan ka foqin. Duqbilow keliya maaha. Xalay markaan pageka igu soo qoray Isaaqa laga foqo, anigu waxaan ka waday dad baan haystay, dadkaan haystana way is yaqaanaan. Wareedhama midnimaan ka sheekaynayna iyo qabiil, midnimo iyo Soomaali inaan isu keenaan ka sheekaynaa, mise reer hebel baa Soomaali kala geeyey baan ka sheekaynaa? War qabaa'ilka Soomaaliyeed ha laga leexdo haddaad ka sheekaynaysa midnimo.
Marka qofkii kaba soo qaada kale Hadda dadaa waxay rabaan inay sameeyaan, kaba soo qaadi karo tusaale ahaan badbaadiyaha ama dhalinyarada badbaadinaysa dowladda Soomaaliya oo kale. Tusaale ahaan dowladda Soomaaliya dhalinyaro badbaadinaysa oo u istaagtay inay dowladdaas dhalinyarada la shaqeeyaan, ma lagu soo dari karaa Daari Calasow, muxuu ahaa magaciisii, Carab, muxuu ahaa magaciisii, Dadka noocaasa oo 24-ka saac qabiiliistayaasha ma lagu dari karo?
Cabdisalaam Gentleman wuu ka baxay sax.
Haddii lagu soo darna waxay u fahmayaan in ay yihiin qabiil, miyaysanayn? Marka midnimo qaran siduu leader ugu noqon karaa ninkaad ogeyd oo dowladdii, anigu ninkaan waxaan aqaan ilaa dowladda Xasan Sheikh oo qabiilaad iyo cay iyo sidiisaba wuxuu ku soo caanbaxayba caydaas waay, inuu gabar caayo, inuu gabar aflagaadeeyo, inuu yidhaahdo.
Wallaahi nin qof shaksi horta ku mashquulay in uu maxay ahayd meel dhan oo mid laleeyahay midnimo ummad isu keenaysa. Midnimo markii laleeyahay waa isu keen inuu ku jiro ma aha, mana qurux badna. Hadday iyagu ay cajabisay, dee iyagay cajabisay. Anu qabiil baa meesha isugu tegayna dhihi maayo.
Oo maya, dadkii Maraykankiyaa dhahay oo rabay inay ku biiraan midnimo qaran.
Qabiilaystayaal waa dhihi maayo. Midnimo qaran dad badan oo wanaagsan oo sharaf leh ka buuxaan, ma fahmaysaa? Aflagaadana ma geeyaan midnimo qaran.
Waa mahadsantahay.
Laakiin shaksiga xun inuu ka mid noqdo hadda maanta qabiil ku dheganaa laguna qanacsanaado, ani ilama qurux badna. Walow aad caawa lifeka igu kadisaniyo si xun ay gasheen.
Calankii ma wada mugdi aad iga soo gashay.
Baxar aan baxarkayga
Waxaan rabay gurigaaga wada calan iyo adoo wada calan dadka inay arkaan la weydiiyo.
Wallaahi wada calankayga, ani calankayga qalbiguu iiga xiran yahay. Haddana dadku dad kuma dayanayo oo mihii shaksi ku dayanayo. Anu gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Maxamed Dhaqane waa ku salaam.
Wadaniyad baan ahay.
Walaalkay Macaani oo ka tirsan midnimo qaran, soo dhowow si fiican.
Shaksi Soomaaliyeed baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed ee qabiil walba leh aniga way ii dhexeeyaan, jareer, jile, ma fahmaysaa?
Si fiican, waa mahadsantahay.
Ilaa haddana midnimadii baan ka shaqaynayaa, midnimo qaranna yani dadaan taageersanayo weeyaan, ma fahmaysaa? Laakiin Sida adigu Duqbilow uga hadlayso haddaan kaagala hadlo oon Duqbilow aniga ima cajabin.
Si fiican.
Ima cajabinin, ima cajabinin. Mana matelo qof midnimo ka sheekeynaya, ma matelo. Reer Warfaa caawa wuxuu ugu dheganaa hadduu midnimo ka sheekeynayo hala soo weydiiyo. Gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed matasho wuxuu ugu dheganaa hadduu midnimo ka sheekeynayo hala soo weydiiyo.
Waa mahadsan.
Duqbilow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walow aad caawa baxaraan baxarkayga ahayn gelisay. Midnimo qaran waan ka baxay inay soo geliso afaaraheeda waa igu gaatay.
Damaya midnimo qaran dee sababaha adiga dhalinyaro badan oo adiga keliya maaha oo dhalinyaro badan oo rabay.
Macaleesh. Anu sababaha uga baxay ma sheegayo. Aniga shalayna rabitaankaygaan ku tegey, rabitaankayga waan dhibaatadii gaartay.
May adiga rabitaanku waa qaris, laakiin dhalinyarada yidhi midnimo qaran waa ka baxnay oo maanta Duqbilow sheegayay, waxay sheegeen inay midnimo qaran shaati qabiil loo geliyey.
Wallaahi bilaahi anu aad baan uga xumaay maalintii iyada ahayd. Midnimo qaran dad aan la qabiil isku qabiilahay way ku jiraan, dad badanaa ku jira oo kala qabiil
Maya, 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 dadka dhahaya micnaha ileen dadkii hadlay iyo dadku waxay fiirinayaan cadiifadda meel dhow dhacday iyo waxaa la fiirinaya sooma ee qaabka u dhacday iyo Duqbilow warkiisii iyo marka iyo Eeda Nadiifi iyo dad qaar Eeda Nadiifi la jireen hoteelkii Safariya qaar daafacayeen oo midnimo qaran ka mid a. Marka ma soo arrin la dhihi karo maaha fashil ku yimid waa midnimo qaran.
Wallaahi wixii fashil ee ku yimi eega way iska garan doonaan, annaga shaqo kuma lihin, dad aad ka tagtayna lama sii dabagalo, laakiin shakhsigaas baa ka hadli karnaa.
Waa mahadsanta.
Midnimo qaranna waa taageersannahay. Waxaa ku jiraan dad badan oo aniga ii ah hormuud ii ah oo wan wanaagsan. Afaarahoodana inaan galo ama aan midnimo qaran ku dhago, aniga waxaa igala qurux badan inaan Duqbilow ka hadlo. Duqbilow shaksi Soomaalinimo matala maaha.
Waa noo sheegtay midnimo qaranna waa ka baxday, waanu ka salaamaya.
Duqbilow anoo ka baxay inaan baxarka weligay kama sheegin caawa, laakiin adaa i qoryo qoriyey, xaraam caleyk inaa baxri gelisa aanan baxarkayga ahayn.
Eeda Nadiifa ayaa laftigeeda leef uga hadashay.
Maxamed Dhaqane halyey iga jarin. Maxamed Dhaqanaa salaamaya. Maxamed Dhaqane halyey ka tirsan weeyaan midnimo qaran oo sharaf leh oo aan ku faana, ma garatay? Dad badan oo midnimo qaran ka tirsan baa aniga yacni ii ah ku dayasho inaan ku daydo oon ku daydaa.
Waa mahadsan.
Marka midnimo qaran guul iyo gobonimaan leenahay.
Thank you.
Aadna waa uga xunahay dhibaatadii la gaarsiiyey, walow uu shaksi u soo jiiday. Guuleyso adigana walaalkay Maxamed Dhaqane, I love you, aadan kuu jecel.
Thank you, Najax. Thank you, Najax. Najax. Bal dadkan kalaan sii siinaya. Najax waa kaaga mahad celinaya. Najax ee Cabdallo maantoona qaylinayay. Asxaabteyda, barnaamijka aan rabna inaan ka hadalno haddaan inii soo sheego waxa waaye oo qof walbana waqtigiisii Cabdalla isoo wacna waa leeyahay, qadkana waa ka xun yahay. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan rabaa inaan inii sheego midnimo qaran Duqbilow ayaa shaati qabiil u geliyey. Marka dadku Duqbilow cadiifaday ka qabaan, maxaa yeelay Duqbilow ummadii Soomaaliyeed ayuu sharafta uga ciyaaray, Dhulbahante oo dad la yaqaano ah oo dadkii gobonnimadu kow ka ahaayeen ah oo aniga laftigeyga abtiyaashay ah iyo beesha Mareexaan iyo Ogaadeenoo dhanba iyo madaxweynihii Jubbaland ayuu 24-ka saac iyo gabdhihii Maraykanka la joogay ayuu aflagaado iyo cay. Qofkaas marka ma betel. Waxaan leeyahay Duqbilow, shaatiga dowladda horta dhig, qabiilka iska sido, midnimo qaranna sido, laakiin dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ka naso. Maxaa yeelay Eeda Nadiifo live soo geli niyow. Najax waa wacay baay macaanay, waana ii suurtoobi weysay. Cabdalle isoo wacna waa leeyahay niyo dadku maxaa iga ka qaldan. Cabdalle isoo wacna waa leedahay brother, telefonkan markuu shaqeynayo. Asxaabtayda waxaan rabaa inaan ii sheego.
Horta saaxib, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Cabdalla, maantana isoo wac, isoo wac dhahays, maxaad haysaa?
Wax kale ma hayo saaxiibo, waxaa rabaa inaan kuu sheego ninkan Duqbilow la dhaho.
Haye.
Been kuuma sheegaya, horta fiidiyow oo soo duubo ee hadda aad daawado waxa
Codkaaga waa gogo'a, codkaaga waa gogo'a, codkaaga waa gogo'a, codka iska hagaaji adigoo mahadsan.
muuqaal asaga ugu arko. Haddana halo.
Waa si fiican.
Okay, marka waxa anoo soo gabagabeynayo hadalkeyga aan kugu badinaynin, waxaa doonaya horta Soomaalida inaan dhaho midnimo qaran ma ahan dad ka hadlo masiirka ummadda Soomaaliya, ma mateli karaan dowladda nabadiina. Anin nabadii nolol taageera ah, been ma kuu sheegaya, reer Muqdisho nabadii nolol labadeeda nabadaa ka jeclaay, laakiin maanta saacan la jooga haddaa i weydiiso, no, ma taageeri, wallahi been ma kuu sheegaya.
Maasha Allah.
Waayo waxa aniga indhahayga aa ku arkay aa meesha yaallo.
Haye.
Midnimo Qaran mid oo kiyaalo wadwato indhaha inuu laayahay ma ogi. Odayga waa aragta saa jeclahay, habeenuu isoo qabtay.
Si fiican.
Su'aalaa watay. Ani dowladda nabadii nolol waa taageeraya, laakiin habeenkaas hadduu su'aasheeda iga qanci lahay, wallaahi wallaahi ma naceen mana ka tagin taageeristaa taageera nabadii nolol.
Si fiican.
Waxa weydiiyey, ma garanaysaa, afarti nin ee ku dilaysay AMISOM bilaa xaqdarada, sababta ee ku dishay iyo qofkii daba kaca. Hadda dowladda maxay ku mashquulsan tahay? Mucaarad iyo dad in lacag la siiyo Facebook iyo waxaas. Waraa Kenya nagu soo duusho, dadkeena disho, ciidamada Afrikaanka waddankeena jooga Al-Shabaaba kaa celinaa ku leh, ku dilaayo, ku kormarsiinayo, gaariga kaa joojinayn adigoo waddankaaga joogo, haddana gaari lagu dulmarsiinayo. Waraa Afghanistan ciidanaa joogo, Yemen ciidanaa joogo, Syria ciidanaa joogo, UN iyo Maraykan iyo Yurub nabad ilaalin ciidamadooda waddan walba maanta dagaal ka jira way joogaan. Ciidamada Turkiga maxay ii dili la'yihiin Soomaali joogo? Kuwa Maraykanka maxay ii dili la'yihiin Soomaali joogo? Waay Afrikaan oo ii dilaa? Haddaa ka hadashana qarandumisaa tahaa lagu dhaha. Haddaa su'aal weydiiso, war waxaan maxay yihiin, waxaan intee loo socdaan, qarandumis waay, qabiiliista waay, ka dhaco. War qabiilista ma nihin, idinka ah shaati dowlad noo xirateen, shaati waxaa inoo gashateen dowladnimo.
Waa mahadsan tahay. Waa fahmay, waa mahadsan tahay, fikirkaaga horaa u tahay, cid kuu diiday male, dowladda waa taageeri kartaa, waa mucaaradi kartaa, waa mahadsan tahay. Marka Duqbilow iyo Midnimo Qaran sidee u aragtaa adi?
Horta ninkan Duqbilow la dhaho waa doqon, anaa kuu sheegaa, wallaahi bilaahi tallah, 5 jirka maanta ninka Soomaaliga oo 5ta sano jiro aa wallaahi ka aqli badan. Waa xeebaan lo ah oo hadda in la keenay America 10 sano, 11 sano ku nool, sharci garanayn meeloo ka imaada. Horta anaa kuu sheegaa ninkaa meeshuu ka imaada. Itoobiya markuu joogo Ethoobiyaana ahuu dhahaa. Maraykanka markuu joogo Soomaali waay. Haddadaan la joogo hadduu Jigjiga ka dego, yaataa marka la dhaho Ethoobiyaana ah oo ku dhaha. Kadibna Soomaalinimo kuu sheegana, Soomaalinimo oo meeshaas usoo fadhiisana, war Soomaalidoo cayna. Firi, nin cuuriyaan ka faka waa Ilaaha kugu dhaariye, camoolo ma dhaafa.
Maya, maxaa u keenaya cayda u keenaysa dadkii oo 24 ka saacaynaya oo qod cid walbo aragtaa la dagaalansa miyaysan hayn?
Wuu caytamaa qabiile aan la garanayn, aan weligay maqlinoo sheegaa. Horta dadkan Jigjiga dego iyo Ogaadeen iyo ma kala garanayo, laakiin Duqbilow wuxuu sheegay dhan waxaa ka gartay Majeerteen iyo Daarood iyo waxaan ma ogiye. Waxa uu ku hadlaya bini'aadan kuma hadlo. Caruurta hadda soo baxayso oo wara Soomaali inay isku xishoto Midnimo Qaran horta
Maxaa leedahay marka Midnimo Qaran maxaa ugu baaqaysaa in laga saaro mise?
Ani Midnimo Qaran waxa ugu baaqi lahay inta dowladnimada amba soo dhaweynta Soomaalinimo haddii ay run idinka tahay, wadaninimo inaad jeceshiin inaad isku soo dhaweysaan Soomaalinimo. Kow, mucaaradka haddii Duqbilow kow waa inaad iska saartaan. Qofka mucaaradkana waa inaad soo dhaweysaan fikirkiisa, inaan ku nacda maaha, inaan ku caysa maaha, dowlad dumis inaan dhahda ma aha, laakiin waxa uu tabanayo firi, adi waxaa wadataa, ani waxaa wataa, haddaa isfahmi weyno wadadaas kuugu imaan, igu tixgeli waxaa aaminsanahay, anna aan kuugu tixgeli waxaa aaminsantahay. Wax aa isku caaycayno oo wax kale aa iskula galno, qabiil iyo balaayo aa iskula tagno, waa laga fiicanya. Ninka mucaaradka waa Soomaali, adi waa Soomaali, wadanka waa Soomaali. Maxaa ani war dowladdan way dhisan tahay, wixii xun waa loo sheegaa. Mucaarad dumis ma ihi, waxay ku saxantana way ku saxan tahay, way fiican tahay.
Ku saxan tahay, anaa ku dhahay aniga dowladdan taageeraa, nabadii nololaan taageeraa. Dowladda wixii ka qaldan waad u sheegi kartaa, waana mahadsan tahay. Kumana tihid qarandumis, kuma tihid. Dowladda waa taageeri kartaa, waana dhaliili kartaa. Micnaha waxaa la diidan yahay cayda iyo aflagaadada qabiilaadka. Bilow kale maahe. Maxaa kusoo
Weligay ma aflagaadeen. Waxaa kusoo gabagabeynaa aniga dadkan Midnimo Qaran isku sheegayo, horta gruubka magac iska bedela, magac kale la imaada.
Bedela magaca, magac fiican waaye. Duqbilow intuu ku jira dhe, Duqbilow ma matalo Midnimo Qaran, in gebi ahaanba laga saaro waaye. Micnaha fikir Xasan Sheekh hadda la baxay.
War Duqbilow meeloo imaaday Soomaalida aa kuu sheege, wallaahi Duqbilow meeshuu galo Magaca uu mas'uul uu ka noqdaa yaa Soomaalida way nacdaa. Been kuu sheegaa, midnimo cid hadda maqli karta malaha. Wuxuu ku dhahaa midnimo waxay u midoobeen qabiil, waxay u midoobeen saan. Magacii midnimo qaran waa ku cayaarteen. Please and please, boorka ka jafa ninkan aas leedihiin caan waaye, video badan iyo dad badanaa daawanaya saas khatar waa wuxuu yahay ma laha. Waa xeebaan, waa qabyaalista, waa doqon, waa ninaa waxba garanayn, sharci garanayn. Snitch waa snitch, you know snitch. Soomaaliya tagaa lagu soo dhaweeyey. Waraa masaakiinta qaxootida waxba haysan u taga, dowladda la hadla. Aniga dadkan oo qabyaaladiistaha Daahir Calasow iyo waxaa xunxun aa jeclaanaysin. Horta Soomaalida waxaa ku soo gabagabeynaa, ani waa ila aragta adigna saa jeclaa saaxabo. Soomaalida waxay jeceshahay kan tuuga, qaa'il wadanka, qabyaaladiistaha, qurunka oo adduunka ugu xun haddaa tahay, dowladdu way ku soo dhaweynay. Maskiin
Laakiin qofka fiican Soomaali ma jecla.
Qof fiican oo Soomaalinimo jecel oo runta sheegaya oo wax qabanaya waa qarindumisaa lagu dhahaa.
Horta qofka fiican wax qabanaya oo
Ninkan qabiilista waa dowlad inay dhalato mara dowladda lagu ugu dhegaya, taasaa nalagu dhejiyey. Kii tuuga mooryaanka eega eega dhalana, astakfirullah, raali noqdo intaa caytam, laakiin kaana waa la soo dhaweynaho, khataraa laga dhigdhigaa. Naga tuur nacaskan. Baraada, waa ku mahadsan tahay intaa isoo qabatay. Ninkaa caytamayna wuu ku mahadsan yahay.
Anaa block qabanaya iska caytin lama ogolo.
Gacnaha ka fududaha baraada haska maya, dhib ma laha, fikirkiisa waaye. Nacasuu dhahay, teleefonuu ka soo hadlay.
Waa wiil dhalinyaraa tahay brother, kuma aqaano, waa ku taageersanahay, fikirkaagana xoraa u tahay.
Ya ya
Anaana hadda ku dhahay dowladda waa dhaliili kartaa, wixii ka qaldanna waa u sheegi kartaa. 24-ka saac guddoomiyaashan 17-da oo waxba qabanayn oo qurbaha ku soo wareeray oo carruurtoodii xaaskooda ka soo cararay oo ilmahoodii xashiishka iyo xabsiyada ku jiraan ka hadalnaa. Marka waa mahadsan tahay, fikirkaaga xoraa u tahay, cid bini aadan wax kaa qaadi karta male. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha brother, meeshaada ka sii wad. Midnimo qaran adi lagu siiyeed magaceeda, wallahi doqomaa loo dhiibay.
Thank you Cabdalle, thank you Cabdalle, thank you brother.
Okay brother.
Fikirkaaga ku soo dhaweynaa, friends noo kaa dhiga, waana mahadsan tahay. Waa wiil dhalinyara oo aad fikir u fiican leh. Asxaabtayda sharaftii qiimaha qaayaha badan, waxaa idin leeyahay midnimo qaran codsiga aan dhallinyaradeenna wadano waa in Duqbilow laga saaraa. Duqbilow iyo dadkaas kale aad taqaaniin oo Daahir Calasow iyo Carab iyo ma matalaan wax dhalinyaraha youth isku yimid. Daahir ay
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Isoo qabaa tiri qoraalkaaga hadda la ujeeday, waxaan u malaynaya inaad barnaamijka la soconba mise horaa u fiirsanaysa.
Maya, waa yarkii hadda ka baxay ayaan doodiisa dhegeysanaya. Marka ciwaankan waa soo arkay, waa fahmi karaa marka titleka wuxuu yahay. Waa mahadsan tahay niyow, waa salaamaya adiga iyo asxaabta kugu jirta dhammaantiin. Marka dooda xoogaa xiise leh, doodaha inta badan ma gala, laakiin waxaan u soo galay inaan fikirkeyga ka dhaho. Waxaa dabcan laga hadlaya midnimo qaran iyo yani halka ay ku dambeyn karaan dabcan.
Midnimo qaran maalintii la aasaasay waxaa lala aasaasay 8-dii February ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ahaayeen dhalinyaro isku tegey.
Si fiican. Niyow, muddo badan horta dhowr 2 sano ay jiraan, haddaan qiyaaso labadaas sano, micnaha dadka oo inta badan fikradooda iyo waxooda eeg eegaan ka mid ahaa, inkastoo weliba markii hore ay ku bilaadeen Cabdisalaan Gentleman iyo yar kaloo asna Boodhere la yidhaahdo, xoogaa yacni soomaalinimada iyo qadiyadda ku weyneed, laakiin dee wixii sidii hore ma noqon.
Absolutely.
Hadda aniga waxaan dhihi karaa shakhsiyan ra'yigayga, anoon ayaga dee xumaan u qabin, midnimo qabiil ayay isku bedeleen.
Maya, cabaan ma aniguba saaxiibo badan ku leeyahay. Hadda ninkaan ugu dambeeya Maxamed Dhaqane midnimo qaran uu ka mid yahay, yar kale korre midnimo qaran uu ka mid yahay, gabadha walaashay midnimo kulli.
Ha, marka hadda ra'yigayga, in my opinion, hadda ra'yigayga ra'yigayga aniga hadda waxaan dhihi karaa wixii way bedeleen oo waxay ka dhigeen midnimo qabiil.
Macnaha waxaan ka hadlanaa waxa waaye caytan ma fikirka qofka xor uu yahay isaga laftigiisa hadda comedy fiican uu soo qoraya.
Markaa saas leeyahay, sababaan u haya yani walaalahay inaa xumeeya igama ah.
Maya, adoo halkaas u gudbin waxaa ii sheegtaa adoo gudbin Cabdirasaaq Gentleman iyo xaaladooda iyo sababay uga baxeen.
Sida ayaga aan ka hayno, macnaha qofka asaga mugtahay lawyer isu ah.
Sida iyakaan keenaan ka hadlana, adiga wax kale kama hadlana moogta.
Ha, yacni iyagu waxay arkeen in wixii dhan ka dhan laga raray oo yacni dadka Soomaalidii, yacni soomaalinimadii dadka qaar laga saarayo, wixii la iska jeclaysiinayo dowlad. Aniga hadda shaksiyan maanta, macnaha shaksi Soomaali ah haddaan mucaarad noqdo, Soomaali miihi miya aniga?
Waata.
Waa ahay. Marka lagu leeyahay dowladnimada, war dowladnimada waxaa ka weyn oo 100% ka weyn muwaadinka Soomaaliyeed ayaaba ka weyn. First, dastuurka qodobka ugu horreeya ee micnaha lagu qoro waa qofka bini'aadanka ah muwaadinimadiisa iyo xaqiisa.
Absolutely.
Soo maahan? Marka haddaan qofnimadeydii iyo shakhsiyadeedii waayo waddan kalean ku noolaana, yacni ixtiraam aan ku haysto, Waxaan dareemayaa dowladnimadaba inay tahay dee wax dadka qaar gooniga ku qaraabtaan, moogta.
Absolutely. Waxaa la rabay dadkii aas-aasay Midnimo Qaran ugu horeyso, shantii qofood oo ugu horreysaan kasoo qabeynaa, maogtahay?
Laakiin ma rabo.
Waxaa la rabay inay ay u sameeyaan nidaam qofka soo gelaya.
Wallahi walaalkay, ilaahan kugu dhaarshe, maanta Cabdisalaan Gentleman oo yacni aan ognahay qadiyadiisa iyo Boodhari iyo rag lamid ah, maanta markii gabdhihii shalay ee dhihi jiray xabadka garaacan jiray, dhihi jiray intay Cabdisalaan Gentleman iyo Boodhari ila socdaan walaalahay gobonimo iyo sharafaan ku noolahay, dad dadaan haystaa dhihi jiray, maanta inay ayaga caynayaan haddana ayadoo gabara dee gabdhuhu waa inay xishoodaan ay fiicneed aan ka aragno weliba live ayagoo caadi loo caynayo, lagu tilmaamayo dad micnaha sadbursi ama lacag yar iyo wax ku joogay, waa foolxumo, ma ogtahay?
Si fiican.
Anoon u gafayn, waa wax jira, ma ogtahay, oo aan videogeeda heli karo.
Maya, waa ogahay, waa aniga laftiga waa la socdaa, brother, adoo mahadsan.
Marka wixii waxay noqotay wax dad gooniya maaragtay ay isku bahaysteen ha noqoto. Duqbilow oo kale hadda ku jira, ilaahan kugu dhaarshay, caqliyadda qof micnaha mas-uula ma keenayso Duqbilow inuu micnaha maanta qof Soomaalinimo ku matalo? Ninkii shalay mudaharaad halkaa la tagnaa waa qabiil Soomaaliyeed down.
Maya, ka gudub, iyadoo oo qabiilkii xataa la aado, Midnimo Qaran uu kamid noqday. Midnimo Qaran markuu kamid noqday waxa uu ku hadlayay
Haddi waayahe, walaalkayow, walaalkayow, adiga hadda calankaana huwan tahay, qarannimaa muujinaysaa. Haddaad shalay calankan aad samaysay inaad ku istaagtay, maantana iisoo huwato, miyay dhihi kartaa marka nin muwaadin ah? Ima dhihi kartid.
May.
Waxaan igu dhihi karin, midnimo qaran iyo qabiil way kala fog yihiin, waxa isku imaan kara maaha. Aniga maanta markaan aan live soo galan qabiil caayo ama qabiil aan necbaado aan muujiyo, sidee hadhow qaran ku noqon karaa? Su-aashaas horta waxaan waayey Waxaan waayey dadka social mediaha caanka ku ah.
Waa mahadsan tahay, waa runta. Gudub wixii hore oo dhan Dowladdii aan kaa dhex galo igadoo igraali, dowladdii Xasan Sheikh iyo caytinkii iyo calanka Soomaaliya ku istaagi jiray iyo Etoobiyaanan ahay sheegan jiray meel dhig, ka soo gudub. Maanta Midnimo Qaran uu kusoo biiray, dowladda nabad iyo nolol uu taageerayey. Maanta ugu dambeysay, kilibkiisa ugu dambeysay waa aragta umalaynaya.
Waxaan arkaya isagoo waan daawaday.
Gabar sharaf leh, gabar sharaf leh, fiiri.
Waxaan daawaday saacad ka hor aan daawaday. Wuxuu ka hadlayay
Wallaahi ma aqaano oo billahi waa ku dhaaranaa inaan aqoon gabadhaas xildhibaanada oo Maraykan ka timid oo isaga beeshiisa oon aqoon u lahayn oo aan baraha bulshada ka bartay iyo xildhibaannimadeedii ayuu maantoo dhan ku dheganaa, uu caynayey, uu aflagaadaynayey, Dhulbahantuu caynayey, Mareexaanuu caynayey, Hawiyuu caynayey, Habargiduu caynayey, Axmedoobu ku dheganaa. Waxaa afkiisa ka baxayey, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, waxaan u qabtay 3 bilood, waxaa isirkan maa milyuun waa ka daba dhawaana, madaxa isagoo xirta waa la arkaa ninkaas marka inuu matalo inuu dhalinyaro
Horta wax walba wax walba ninka raggaa waa sameeyaahe. Nin ragga anaga oo gabar dumara life inta lasoo fista caaya ma naqaanin. Horta meeshay ka imaatay anuu ma garan karo. Duqbilowna waa dee qof Ilaahay abuurta, moogtaa. Haddii si kasta loo naashnaasho xataa oo balaayo laga dhigo, qofka haddaanu toosin, waxaa la dhahay doqonka cagihiisa laga gartaa, moogta. Ya marka taas waa taas. Markii uu Midnimo Qaran kusoo biiray, hadday sharaf lahaayeen, waxay noqdeen maanta ubaxii bulaacadda ka baxay. Ubax hadduu bulaacad ka baxo iyo hadduu beer nadiifa ka baxo waa isku muuqaal, moogta.
Si fiican.
Differencega wuxuu yahay meeshuu ka baxay.
Si fiican.
Waad fahantay waxaan kala jeedo?
Si fiican ku dhegeysana, committee meeshaan akrinaya.
Haddii ay ahaayeen dad qurux badan oo muwaadinimo iyo Soomaalinimo ay lilaahi ugu jirtay, Duqbilow maalinta isku soo dareen ayay bulaacad ka baxeen horta.
Si fiican.
Gaf iguma ah hadalkaas, waayo ninkii gaf micnaha u jeedo micnaha garab siiya, taas de waa lamid. Teeda kale waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaanayba garanaynba.
Wuxuu yiri aan kaa dhex galo. Wuxuu yiri shakhsi ka tirsan Midnimo Qaran, Maxamed Dhaqane, inaad taqaanin kara ma aqaanin, oo hadda qoraalka ugu dambeyso, qoraalada afarta ugu dambeysa, wuxuu yiri: "Walaalo Duqbilow pageka kama soo galo, laakiin midnimo kamid kama xigno, midnimo kama xigno," yiri, laakiin page kama soo galo. Marka micnaheeda qofka hadduu pageka ka soo galay, hadduu iska segno, marba hadduu ka tirsan yahay. Anigu hadda haddaan Midnimo Qaran aan goorto inaan galo, waa ka tirsanahay, pageka micno ma keenayso, miyaysan ahayn?
Adiga hadda life aa soo gashaa, brother, waa ku daawadaa. Xamaraa joogtaa. Inta badan markuu dhib dhaco iyo yani sida looga hortegi karo iyo dadka masaakiinta sida wax loogu qaban karaa ka hadashaa. Yani qof oo volunteer inta badan u shaqeeya tahay. Haddii qof aragtidaada wato uu life inta soo galo uu dhaho hebel aan ku fikrad ahay oo aan micnaha aan isku fikrad uu dhaho, adiga waa caddaynaysaa, waxaad leedahay hebel aniga waa ka madax bannaanahay, wixii Soomaalinimo iyo suu hadlaya isaga u taala, laakiin aniga ima matalo.
Ayaan Xirsi ayaan Xirsi Duqbilow aniga mega caansana.
Soo ma?
Absolutely, si fiican.
Midnimo Qaran marka iyadaa la raba inay isdaahiriso. Hadda daahir ma aha, weysadaa ka jabtay.
Si fiican, weysadaa ka jirta. Marka waxaad leedahay iska saar.
Marka iyadaa la raba inay Teeda kale waxaan leeyahay War dee gabdho waaweyn oo maamooyina ku jire, qof in la caayo waxaa laga helaa in lagu caayo un, waxba lagama faa'iido. Wallahi billahi tallah, Dowladnimadana dadka ma xigtaan. Dowladnimada shalay dadkii u heesayo oo meel oo micnaha madaxweynaha oo qof ugu dhintay Xamaraa ka jirta asoo waagii xilka ka tegay, ma garat? Meel farxadiisa qof u dhintana Xamar le ka jirta.
Si fiican.
Waxa lama kala xigo. Soomaalina waaba hal doonba, wax dad badan oo lakala qaadqaado maahan. Waa inay gartaan, waa inay gartaan naceebka ku jira inaanu dowladnimo dhisayn.
Si fiican.
Qof keligiisna dowlad ma dhiso iyo group gooniya.
Si fiican, si fiican. Marka maxaa leedahay?
Ma garatay?
Fariintaada ugu dambaysa aa leedahay midnimo qaran
Fariinteyda ugu dambeysaa waxay tahay midnimo qaran. Haddaad midnimo qaran adinku isku haysatiin, kulley dadku hadda 70% idinma haysto, ma garatay? Saad ku bilaabateenna ma tihiin maanta oo waa caddahay. Dadkii micnaha tiirarka idin ahaa waa hore idinka tageen. Waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshta xaqa isku dira, mogtahay?
Si fiican.
Boodheri oo aan ogahay iyo muxuu Cabdisalaan Gentleman, nina kama Soomaalisana, nina kama Soomaalisana.
Absolutely.
Anuu ma garanayo, asna ima yaqaan.
Absolutely. Wallahi ani ma aqaan iyo billahi kula mid ahna inaan aqoon xataa qabiilkooda xataa ma aqaan.
Laakiin haa, laakiin waa inaa qofka u qirtaa wax uu yahay.
Si fiican.
Cabdisalaan Gentleman ninka ugu doondoonista badnaa oo ugu dagaalista badnaa Daahir Cali Suwahay waxay isku arkeen Brussels.
Si fiican. Si fiican.
Brussels markay isku arkeen ay isgacan qaadeen. Daahir Cali Suwahay wuxuu yidhi waxa aad ku hadlaysid iyo barnaamijka aad wadi waxaan fahansanahay inay kaa tahay qadiyad ayna ka ahayn nacayb Daahir Cali Suwahay u qabtid. Raggu waa inuu libintiisa.
Zaynab Aadam ima taqaanidaa u malaynaa abaay. Aniga Duqbilowna ku qabiil maahi, dadku caynaayana maahi, dowladda nabad iyo nolol madaxweynaha ra'iisul wasaare ku qabiil maahi.
Haa, marka war waxaan leeyahay warka waa ku dheeraaday, warka waa ku dheeraaday.
Adigoo mahadsan isoo bar.
Waxaan soo gebagabeynayo waxaan leeyahay haddii dee Duqbilow iyo wax lamida aa wadataan waxa weeye dee wixii
Hal mid haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Jubbaland maxaa intaada soo gabagabin, madaxweynaha Jubbaland maxaa tusay isaga? Xagguu ku arkay?
madaxweynaha Jubbaland waa wax yaroo iska lookaala dee si hoose iyo qabiil iyo laf waay ninkii
May maxaa loo kala maxaa keenay? Qabiilkiisa ma dilo ninkan, waa nin madaxweynaha, waa nin aroogtay maanta Jubbaland sida shalay ahayd maanta aysan ahayn, nabadda iyo barwaaqada iyo nimcada ka jirta ilaa Jubbooyinka hoose oo dhan aragtay nabadda uu ka keenay.
Haddii dee aan ahayn wax loo kala walaalkayow, kuwaan waxba qabinaaba joogaba dadka iskala jooga, ma garat?
Ani hadda haddii Galmudug aan ka soo jeeda haddaan caayo Xaaf, local maaha local. Qofka local waxaa la dhahaa markuu adeerka aabbaha la dhashiya local dhihi karaa mugta oo loo beel ahaan isku haystaan, laakiin ninkan iyo Axmedoobe isku qabiil way yihiin, laakiin kala beelo waay, ma fahamti?
Maya adiga sax.
Maantana nin la leeyahay Axmedoobe laynayo qabiilka beeshiisa maaha nin.
De maya, waxaad dareemi kartaa wiig ka hor, 2 wiig ka hor waxaa jirtay mar Facebook ka jirtay arrin yar oo gabar isaga ay qaraabo kor yihiin oo mar ku gafay, moogtahay? Ninkan Duqbilowan ka hadlaya.
Waa ogahay si fiican.
Gabadhii marka gabar oo yacni inta badan siyaasaddii waxaas ka hadasha maa qof iska activitista oo fitnesska iyo waxyaabahaas ka shaqeeya, ma garatay? Inta badan gabdhaha iyo waxaas traininga u samaysta.
Si fiican.
Marka gabadhii way soo fariistay, waxay tahay anigu siyaasad kuma jiro, waayo micnaha reerkeygii carruurteedii aniga afaarey kusoo geliyey. Marka gabadhii asagoo u jawaab celinaya arkaya isagoo leh naadeertay baa tahay, laf hebel baa tahay, laf hebel baa tahay, 100 lafood iyo waxaan uu kala guraayo maba garanayo aniga, ma garatay?
Si fiican.
Marka waxaad dareemaysaa ninkan inuu yacni cadifada heese ay tahay ninka asaga ku lafta aan ahaynba micnaha inuu cadow u yahay ama problem saasa inuu jiraan u gartay. Waayo waxaan dhihi lahaa Jubbaland maanta maalinay karoonta ama soo martay.
Absolutely. Hadda maantadaanay dagaal kula jirin Jubbooyinka Al-Shabaab oo xoreynayo tuuto wato, waana maamulka keliya ee dagaalka rasmi ka ah.
Marka waxaa jira waxaan dhahnaa annaga reer koonfuraan nahay. Reer koonfurka waxay dhahaan ninaan roob ka carar markaasuu masharaafka hoos fariistay. Goormuu waalan yahay marka?
Sax.
Ya markuu roob ka cararuu waalnaa mase markuu masharaafta hoos fariisto waalnaa?
Si fiican.
Ya Duqbilow marka haddii ay isku soo daraan midnimo qaran ama codkooda uu ku hadlo, wallahi waa u bixi bullacadda ka baxa. Ani kelmadaasaan u bixiyey, intaasaan siiyey, ma garatay?
Waa mahadsantahay, thank you, aan kaaga mahad celinaya waqtiga.
Waa ninka keliya ee social media ka hadla ee bannaan soo istaagay down qabiil ku hadlay, macnaha maxay taa waxaas? Markaasuu Xamar intuu tegey, Xamar intuu tegaa cidna la hadal, ka waran?
Si fiican.
Cidna may weydiin, laakiin nacas inuu yahay waxaa kuu caddaynaysa ya afar nin wasiir oo afar askari wato uu ku soo dhammaystay ma tegin. Shaqsi xora ma noqon meeshuu rabo inuu tagaal rabay. Dadku waa gub, wallahi waxaas kumay mashquulaan.
Si fiican, waa mahadsantahay.
Ha, marka waxaa fiican waxaa qabyaaladda inay ka daayaan, midnimo qaranna ay fahmaan inaanay dadka ka lahayn. Siyaasiyiinta mucaaradka xataa markay ka hadlayaan wallahi waa la yaabaysaa.
Hotel Safari, Hotel Safari, Hotel Safari waxaa tegey, aan kaa dhex galo, Hotel Safari waxaa tegey madaxweynaha Sheekh Shariif, waxaa tegey Xasan Sheekh, waxaa tegey wasiiro dowladda kamida, waxaa tegey madax kamida, guddoomiyaashii gobolka Banaadir qaar kamida tegey.
Waxay caynayaan ma taqaannaa qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa caynayaan, brother.
Dadka hotelkaas waxaa lay sheegay in qiimaha qof muwaadin markii lagu soo dhaweynayo laga qaadi jiray aan hotelada qaar laga qaadin.
Qof markuu Maraykan ku aroosayo kale inaan laga qaadin xataa xafladaha noocaas, in iyaga waxoodii jazaar laga dhigay, in hoteelkoodii la caayiyo maantadana arkaysay in hotel
Hadda warka waa akrinayay. Waxa gabar waxaan arkaya hadda hadlaysa oo dhehaysay caddaan meeshiis waa kiraysan karna, laakiin soomaalinimaan meeshiis waan soomaalinimo ma jirto. Duqbilow hadda asagaaba caddeeyo, wuxuu yidhi ninka qabiilkiis intuu sheego oo Soomaali dhan dadka baray. Wallahi inaan weligay dee aana aqoon ninkaas cidu yani meeshay tageen Maraykan ma degin, yani weligeyna ma tegin.
Kulmidaana.
Intuu dadkii baray oo qabiilkiisii sheegay, marka hore in adeernimo iyo micnaha maaragtay discount ku tageen meesha, ma garatay? Waa iska cadda, waayo dadkan ma ahan, waa dad micnaha dee dadka caadiga ah, dad shaqaysta waaye hadday u bataan, ma ahan dad dhaqaale haysta.
Si fiican.
Mana badno dee dad badan oo maantay oo jumla jid furata ah maahan midnimo qaranta lagu sheegayo.
Wallahi aniga kuma aqaan, ilaahan ku dhaartay maanta caawle kusoo qabtay inaan ku aqoon beenan kuu sheegaayo.
Haa, ma dhowr marna waa kula hadla aniga, waa barnaamijkaaga ku taxanahay.
Waa wiil dhalinyaraa.
Marka meeshii way kireysteen, wayba fiicnaad, fikirkooda waa fiicnaa. Haddii shaksiyan ninka meesha yimidna ma ahayn nin mucaarad ku ah ama weerar ku ah midnimo qaran ma ahayn. Duqbilow keliya isqabteen, moogta. Ma ahaan marka ma ahan marka inay usoo saftaan hal nin, inay usoo saftaan kulligood ma ahan.
Hadda waan u ogolaaday markii dambe oo xataa la yiri
Duqbilow iyo waxaa isqabtay yarka micnaha uu caynaya isaga. Hadday saas dhacday xataa inay soomaalinimo iyo wax waxaan teeda kale waxaan la yaabay, war horta wax xal la dhaho oo dadka xataa ka fikirka duwan ah maba qabaanba, kitaabkooda ma qoro, maxay tahay waxaas?
Waa sax, waa sax. Waa in qofka xun qaladkiisa loo sheegaa.
Ya. Brother, haddaa ani adiga iska soo horjeedno, waa inaan isdhihi karna xataa aniga waxaana adi iiga xun tahay, anna waxaana iiga xun tahay, laakiin de haddaanba kaa dhigo
Maamo hooyadiis camal Faadumo, maamo hooyadiis camal waa aragtay leefkii ka hadlaysay inay tiri ninkaas anigu shaksiyan in hoteelkaas iga yimaado, in hoteelkeygii ay hadhowdii beelo qaara ay yidhahdaan hoteelkaas hoteelkii Duqbilow naga caayi waaye. Waxa keliya ay sheegtay ama codka saliimka ay ku hadashay waxaa kamid ah, ama maanta ay ii sheegtay inay ahayd anigu ninkan inaysan rabinba gebi ahaantiisba inuu hoteelka yimaado. Nimankii securitykan ay u sheegeen Duqbilow keliya in laga celiyo hoteelka inuu yimaado, isagana afar labaatanka saac uu caynay maantadan caynay.
Waa sidaan aragnay, sidaan kilibyadan aragnay waaye. Kilibkaan aragnay waxay ahayd meeshaan laguma ogola iyadoo laleeyahay, isagoo isku maqiiqaya. Marka whatever waxay rabtaa ha noqoto, waxa weeyaan Duqbilow micnaha markaa fiiriso aaraa'diisa iyo ra'yigiisa iyo sida gabdhaha ugu jawaabo iyo la ficiltanka gabdhaha, xoogaa waa nin wax badan ka qaldan yihiin.
Waka. Waa mahadsanta.
Anigu ku fogaan maayo
Isleedahay fulowin badan ku raadina caydanka dadka uu ilka arkaba.
Exactly, wax kaleeta ma ahan de. Maxay noqon kartaa nin qabiil halkaas la soo taagan oo macnaha qabiil caynaya maalin kasta, oo haddana gabar micnaha u jawaabaya?
Waa mahadsanta.
Micnaha anugu de waxaan ku tilmaamo garan karo.
Daahir Amiin, waa kaaga mahad celaa waqtigaagii, waana mahadsantahay Abu. Thank you.
Waa mahad.
Waxaan siinaa dad kale. Saaro isiya leedahay Jubbaland haddaad ku farxi lahayd amaad ka nixi lahayd Axmed Madoobe ama madaxweyne ka ta soo socotona waa noqon. Haddaad ku farxi lahayd, haddaad diidi lahaydba, Axmed Madoobe waa madaxweynaha keliya ee maamul goboleedyada ka daacadsan. Saar, haye, hello.
Haa, nay waran.
Waa fiicanahay, soo dhowow. Haye, barnaamijka mala socotaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka wax yar baa huna ka soo gaaray, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin walaalo, waxa laga hadlayaa Duqbalow horta wax lag waxa wuxuu sameeyey wixii sare waxba aniga ma garan, laakiin maysan ahayn wiil Soomaaliyeed oo innaga oo dhaqankeena Yurub ku noolaa inaad dad loo adeegsado ama isagoo hotel ku jira in la gumaado.
Si fiican, lama gumaadine.
Waayo waxaasina
Lama gumaadine. Waxaan u malaynayaa barnaamijka inaadan la socon adigoo mahadsan barnaamijyadii iyo wixii lagu qabtay.
Maya, maanta dhan waa fiirsanaya, maanta dhan waa la socday, TV badan baan ka hayaa, waana la socday, ma fahantay?
Si fiican. Marka in hoteelkii ay
Isagoo hoteelka ku jira xataa life baa la ii tusay.
aan kaaga warramo, marka aan kuu sheego, Duqbilow hoteelka waa loo diiday inuu xafladda ka qayb qaato. Waxaana u diiday Eedda Faadumo iyo milkiilaha hoteelka inuu yimaado hoteelka, ayna ka cabsoodeen inuu qabiil ka aflagaadeeyo hoteelkaas. Sidaas ayaa loogu diiday. Securitykiina waxaa loo sheegay in dadka yimaada loo fasaxo, Duqbilowna hoteelka laga celiyo. Isagana hoteelka wuxuu ku galay ilaa shalay ilaa maantana wuxuu aflagaadeynaya gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Maantana xildhibaanad qaran uu aflagaadeynayay. Miyaysan ahayn waxaan ka hadlano in Duqbilow midnimo qaran uu matalayo, uu qabiil ka hadlayo, in laga saaro midnimo qaran, miyaysan ahayn?
Maya, horta maahan, horta waa hadda aniga in badan hadda weligiisa alihiisa wuxuu soo dhigay anigu waa necebay, waxaana ku necebahay qabiil buu ka hadlaa. Horta taas ma diidanin. Waana hadduu kale qabiilka waxa wadankeena naga saaray maanta quruba na dhex daadiyey, ma fahantay?
Si fiican.
Aniga Duqbilow uu fiican yahay, waa nin fiicanoo daacada ma dhahayo.
Maya, waxaan ka hadlanaa hadda annaka laftigaana maaha.
Waa nin qabiilaysta oo qabiil ka hadla mar walba.
Annaga waxaan ka hadlanaa hadda maaha weerarka lagu qaado maaha. Annaga waxaan ku haysanaa keliya wuxuu isku daray dhalinyaro la baxday Midnimo Qaran oo gabdho qaar ay sheegeen inuu lafdhabar u yahay Midnimo Qaran, isagana uu yahay shaksi qabiilista ah oo qabiil caynayo. Ninkaas inuu matelin waayo waxaan ka hadlano annaku dagaalkii xataa kama hadlano lagu qaaday, ma garan.
Maya, ninkaasi qabiil mama matelaba. Hadduuba dhalinyaro isu keenay, ninkaasi qabiil mama mateli karaba.
Si fiican.
Qabiilla ma noqon karo because dhalinyarada iyo wuxuu abaable uu baabiinayaa ma ogi, waxba uma tarin.
Si fiican. Maxaa leedahay marka in gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku haysano waa gabdhaha Soomaaliyeed.
Waayo
Maanta laftigeeda gabar xildhibaanad qarana ayuu u gafay oo caynayey, hooyo Soomaaliyeed oo hoteelka iskale oo caynayey, qabiilaad islaameed oo kuwii xataa weerar ku qaaday uusan uu caynayey oo niman islaameed iska haystay. Madaxweynihii xataa wuxuu caayey Axmedoobe. Miyaysan ahayn marka in laga saaro Midnimo Qaran ninka noocaasa inuu ku jiro magac fiican oo Midnimo Qarana? Midnimo Qaran micnaheeda dhalinyaro isku tagtay oo midoobday, miyaysan ahayn?
War midaba qarannimo iska daya, xataa soomaalinimo ma istaahila baan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Maxaa ugu talinaya marka Midnimo Qaran in laga saaro?
Because nin maanta dumar welibana hooyo caayay, horta naagaha uu ka liita, xawayaanka xataa uu ka sii liita. Naag nin naag caayay, anigu waxaan hubaaba inuu xawayaankan xataa ka liito.
Si fiican.
Because gaba hooyo Soomaaliyeed oo dhashay oo la dhaqanta uu dhalay nin caaya, aniga waxaan u haystaaba inuu bisadahana ka liito.
Waa gartay. Marka ma waxaad leedahay Midnimo Qaran ma matelo ninkaas?
Mana matalo, xataa magaca Soomaaliya ma matalo ninkaas.
Hadday Midnimo Qaran leedahay ninkaas waa naga tirsan yahana, miyaysan ahayn in gebi ahaanba laga wado?
Mayta taasi waxa weeyaan meel kale xoolo shaydaan u aqaana, laakiin dhaqankii Soomaalimeed iyo dhaqankii diinta midna ma haysto, because qabiil ma laha Soomaaliya. Soomaaliya waa wadan.
Waa mahadsan tahay. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waa wadan keliya oo meel ka dhisan qabiil iyo dhalinyaro. Hadda dhalinyarada uu abaabulayo bohol buu ku ridaya, ma ogiyo waxba uma tarayo.
Marka waa in laga saaraa. Hadda gabar kaa horreysay oo Najax la dhaho oo aad og tahay gabadhaas oo Sacuudiga joogto oo 24-ka saac leefkeeda markay ku jirto iyo gurigeedii iyo calankii Soomaaliya ku yaallo, mar walbana dowladda Soomaaliya taageersan, waxay sheegtay inay Midnimo Qaran ka baxday, waxyaabihii hoosena diiday, laakiin Duqbilow ay tiri inuusan matalo Midnimo Qaran, uma qalmo. Miyaysan ahayn marka gabdhihii oo dhan?
Uma qalmo, huna uma qalmo.
Waa mahadsan tahay.
Because wuxuuna u qalmin. Aniga waxaan joogaa magaalada, waxaan joogaa Norway, gaar ahaan waxaan joogaa Hammerfest, xaafad la dhaho, magaalo la dhaho.
Si fiican.
Marka ninkaasi aniga waxaan dhihi lahaa bulshada ha laga dhex saaro.
Waa mahadsan tahay. Waa maqlayaan, wayna ku daawanayaan dadkii dhan oo caayey madaxweynihii Axmedoobe, wasiiradiisa qaar kamid a ku jira, gabadhii la caayey Nadiifo maantaan la hadlay, qadka waa soo gelaya igu tiri. Marka waxaad leedahay marka ninka gabdhaha Soomaaliyeed caynaya ma matelo dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaalina maba haba.
May, ma matalo, maba aha, Soomaalina ma noqon karo. Nin gabadh Soomaaliyeed caayay ama Soomaalinimo ku gafay, nin Soomaaliya oo hoggaan uma noqon karo.
Waa mahadsan. Waa mahadsan tahay hooyo, waana kaaga mahad celaa waqtigaaga.
Hooyo haydhihina, walaashaa baan hooyada halkee kaaga noqday.
Saar, waa mahadsan tahay. Asxaabtayda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Anigoo mahad ininkoo mahadsan waxaa inii sheegayaa adiga ayaa ku doortay ay tiri Asna Aadan waxay taageersan tahay Duqbilow. Waa mahadsan tahay. Asxaabtayda waxaan rabaa inaan inii sheego madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe Axmed Islaam, aniga Ismaaciil ahaan sharaf uu iga mudan yahay, waa madaxweynahaygii, waa taageersanahay hoosha qaran oo hayana waa taageersanahay. Waxaan rabaa gabadhii qaran ee sharafta leeda xildhibaanada u Duqbilow u gafan inaa idhaahdo dhalinyarada Soomaaliyeed ma matelo, shacabka Soomaaliyeedna ma matelo. Midnimo Qaranna waxaan leeyahay Duqbilow waa laydinku ogyahay. Midnimo Qaranay Duqbilowgiina wata, Midnimo Qaran iska sheegta. Dadku aqli iyo maskaxay leeyihin. Midnimo Qaran hadduu Duqbilow kusii jiro waxay noo yihiin qabiil, sida dadku qaar ay sheegeen. Midnimo Qaran waxa burburiyey waa Duqbilow, anaa runtii inii sheegaya. Cabdifitaax Warsame, kamerada kuma dalbana. Axmedoobe ha noo ammaan leeyin. War Axmedoobe iska daaya, Axmedoobe Jubbaland dhan uu xoreynayaa. Sidaa u daadihinaysa ayaa qaldanay tiri Duqbilow gabdhaha Soomaaliya inuu iga caayo waa diidaa. Adiga haddaad Duqbilow Saynabay ku qabiil tahayna Gabdha islaameed in la caayo ma fiicna. Waa mahadsan tahay fikirkaaga, ilaa hadda waa ku taageersanahay. Qoraallo fiicanaa soo qoray, fikirkaaga xoraa u tahay, laakiin aniga Duqbilow ma taageersani. Midnimo Qaranna maba leega maqli doono intuu Duqbilow ku dhex jiro, maxaa yeelay gabdho sharaf leh, dhalinyaro sharaf leh oo aniga saaxiibadaya iskaga baxay. Maxaa yeelay wuxuu 24-ka saacaynaya madaxdii maamul goboleedyada, madaxdii maamul goboleedyada wuxuu caynayaa Axmed Madoobe. Soo hor jeednaa saaxiib, arrinta ka fiirso kulaha, ka fiirso. Faysal uu ku leeyahy Axmedoobe hala taageero, Jubbaland waa xoreynaya hadduu Ilaah yidhahdo. Haye Cabdiyow.
Waan ku salaamayaa marka hore.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Soo qabaa tiri adigoo mahadsan, fikirkaaga iyo soo koobaya, dad badanaa kaa horeeye.
Horta waxaan niyo salaamayaa maxaa tahay guddoomiyaha. Horta barnaamijka haddaa ka hadlaysa, haddaan sidaan u fahmay waa Duqbilow iyo micnaha arrimo ku saabsan, ma garata?
Duqbilow maanta ma fiirsata leefkiisa?
Ma daawanin, laakiin waxaan arkayay isagoo ku dhegan xildhibaanad noo ah aqalka hoose sharci dejinta, ma garata?
Adi may kuu tahayba?
Anay ii tahay, Minnesota inooga tahay, ma garata? Waa aqalka judiciary haddii aad u taqaana afka qalaad, laakiin Hodan wuxuu ku dhegan yahay Hodan Xasan, waa gabar annaga soo doorana codkeena siina, ma garata?
Waa aqaan Hodan Xasan, waa aqaanaaye. Ma soo dhow haddaa soo dooratay, maxay ay haye, maxaa muxuu ugu dhegan yahay?
Horta Duqbilow niyaho ninka horta siyaasad wuxuu ku yaqaana ma laha, oo waa nin ku dhegan Axmed Islaam, ku dhegan Jubbaland, ku dhegan, ma garata?
Si fiican. Muxuu ugu dhegan yahay? Muxuu ka sameeyey?
Qofka fikir wuu yeelan karaa, waana ku taageersanaya. Horta qofka fikir wuu yeelan karaa. Ani hadda kula hadlaya waan iska dhaliilaa Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ma garan?
Waa la dhaliili karaa si fiican, dhaliisha waa jirtaa.
Oo waa xor baad u tahay, laakiin waxaa khaldan waxay tahay inaad qofkii micnaha 24 saac adoona u haynin bointi cad inaad iska dhaliisho, waa wax micnaha.
Ha Sax, sida anigoo kalea hadda ma aniga dowladdan taageeraa, maamul gobolka Banaadiraan dhaliilaa, waana sheegaa amni darrada, wasaqda, wax inaad dhaliil u keento waa run, waa mahadsan tahay, waa run. Qofka inaad dhaliilayso waa inaad u keentaa wax cad.
Hadalka waad fahantay, micnaha caddayn aad u hayso wixii oo lagula arko, kadibna aad dadkii la wadaagtid, oo markii lagaa jaahil bixiyana aad dowladdaada kamid noqotid, ma garataad?
Absolutely, absolutely.
Okay, taa horta waa midaas, laakiin Duqbilow kol wuxuu u boodaa dhanka iyo Hotel Safari, hoteelada ugu caansan gobolka Minnesota, ma garata?
Si fiican.
Maamul buu ku dhegan yahay, mar wuxuu ku dhegan yahay gabadhii oo xildhibaanada ahayd oo iyadana aqaaninba wiilka ma taqaano, isku shaqana ma ah, ma garata?
Si fiican.
Ku dhegan yahay dhanka iyo Soomaalida Etoobiya yuu ka lalmadaa, mar wuxuu ka lalmadaa dhanka iyo maaragtay Soomaaliya iyo Jubbaland iyo arrimaheeda guud. Marka aniga waxaan kula talin lahaa oon dhihi lahaa Duqbilow inuu horta hadduu qofka siyaasad markuu dana iyo fiiro gaara iyo indheer garad yahay, waxaa fiican si aadan bulshada iskaga saarin inaad nin aqli badan taa noqotid. Qofkii dhaliil, laakiin bal isku dheelitir micnaha sababta aad ku mucaaradayso iyo sababta keeni karta iyo wax micnaha wax caddayn ah oo dadkii la wadaagday wax micnaha.
Wax caddayna ma keenin, qabiiluu ku dhegan yahay iyo beel hoose iyo Cali Jimcaale iyo Maxamed Hebel iyo waa 24-ka saac sheegaa, wax caddayna ma hayo.
Wax caddayna marka ma haya. Hadda marka habeen dhawt waan arkayay lifekii ugu dambeey in yaroo laga duubay, weliba inuu isaga duubay iyo in qof kale ka duubay ma ogi, laakiin waxaan arkaya isagoo meel lagu bahdilay oo qof jiidanayo, la isjiidanayo, micnaha rag weyn, micnaha isna waa nin camera soo indhihii adduunka hadda fiirsanaya oo Soomaalida haddii maanta la fiiriyo.
Aan kuu sheego arrintaas Ciida Nadiifa ka hadashay, waxaa kaloo ka hadlay milkiliya hoteelka. Waxaa la sheegay iyada laftigeeda ay Midnimo Qaran ka mid ahayd, hoteelkan u ogolaatay, qiimo jabanna looga kareeyey, raashinka iyo biyaha xataa loo fududeeyey. Waxay sheegtay in Duqbilow ay u diiday inuu meeshaas khudbad ka jeediyo, micnaha iyadoo uu qabiilaad caynayo, sida ay sheegtay oo live xataa ay ka hadashay Eeda Nadiifo oo maanta ani qadka telefoon kula hadlay. Waxay sheegtay in Duqbilow keliya aysan waxba kala dhexayne ay u diiday inuu hoteelka yimaado, si hadhow hoteelkeeda u noqdo hotel oo dadku ay dhahaan hoteelkii nala kacaayo, waa ma garat?
Sax, oo marka hotel Soomaalida u dhexeeyo qof walba micnaha qabiil lagu caayi karin.
Sidaasaa marka nimankii securityka u yidhaahdeen, inta u sheegeen Duqbilow milkilaha iyo Eeda Nadiifo, waxay ku tiri hoteelkan ma imaan kartin, adigoo maasan iska noqo. Isagana sidaas xoog inuu ku galo uu go'aansado, ma garata?
Waan gartay.
Marka sidaas waaye sida wax ku dhaceen.
Isagana maantadan wuxuu caynayey gabadhaas xildhibaanada iyo duqdii iyo qabiilaadka Dhulbaanta iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Hawiye ku dheganaa.
Waan gartay.
Si fiican.
Marka horta ani hadda arrintaydan aan hadda micnaha aan ka dhawaajinay waxay tahay, kolba horta nin codkaraa tahay, qofkan waxaa fiican in runta loo sheego. Weligaa gagabasho iyo meereys iyo qof kale oo isma taqaanaanba, qof ina is aqaanin inaad waxyaalo badan aad ka
Fariintaada Duqbilow fariinsu ilayahay way gaaraysaa, markuu soo kacona waan arki doonaa. Ciwaankana Duqbilow waan uga dhigay. Fariinta aad gaarsiinaysid maxay tahay?
Niyo fariinta aan u hayo.
Waa la soo wacay qofkaasaa ujeediin taleefon. Asxaabtayda waxaan idiin sheegayaa, dadku qaar way igu wareersan yihiin. War ninkaan marna Axmed Madoobe taageeraya, marna Puntland taageeraya ay leeyihiin dadku. War aniga qabiilkayga haddaa rabtiin inaa baratiin isoo raadiya. Aniga horta waxaan ahay nin ku dhashay gobolka Banaadir, Muqdisho, Wardhiigley, Warta Nabadda sidaa u taqaaniin, ku dhashay, ku barbaaray, ka soo jeedaa deegaankaygii iyo meeshaydu halkaas. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa taageersanahay, kuma taageeri qabiil. Marka iraadi adiga ugu mashquul. Axmed Madoobe waa taageersanahay, madaxweynaha Lafta Green waa taageersanahay, kan oo maxaa la dhahayay, kan oo muxuaha magaciisii, Galmudug waa taageersanahay, Hirshabelle waa taageersanahay. Adiga marka iraadi igu wareer, taasna waxaan u taageeraya waxaa waaye magacayga iyo sharafteyda ayaa ah inaan qof shaksiyan caayo. Aniga waxaan leeyahay Axmed Madoobe inta uu hayay Jubbaland amnigii intaas qofoodaa lagu dilay, intaas qorxaa ka dhacay, wadda hebel lama dhisin, meel hebel lama dhisin, isbitaalladu caddaynan kuu keenaa. Markaan qofka dhaliilayo, anigu maamulka gobolka Banaadir waxaan ku dhaliilaa waddooyinkii dhismaayo hore u jajabay, waddooyinkii oo xirmay, waddooyinkii qaar oo dowladdu ay xirtay, guddoomiyayaal degmooyin oo carruurahoodii qurbaha uga soo wada cararay oo reerkoodii iyo carruurtoodii intay maamuli waayeen ayaa la yidhi imow ee degmada Wardhiigley ama Hodan oo kale ama maxaa la dhahay Cabdicasiis oo kale maamul. Isagiina kama bixi karo maamulkii, wuxuu rabaa inuu hoteelna cunto ka soo cuno qorxaystana, isagoo markii horena lagu geeyey. Wuxuu ku adar yahay gabadhayda ama wuxuu ku adar yahay gabadhan qabow la dhashay ayaa xilalka dadka qaar lagu siiya. Anigu waxaan inii keenayaa waxaan qof bini aadana ku dhaliino. Qof walba waa taageersan uu yidhi Garaad Cabaas Guuleed. Waxaan ku taageersanahay walaalkay macaani, qof sharaf lahaanahay. Qofka aan taageerayo waxaan ku taageerayaa, aan ku dhahay, ama ku mucaaradayaa wax muuqda, wax muuqda. Laakiin mid anigu ma caynayo shaksiyan, caydan ka hadla cayda. Axmed Madoobe waxaan leeyahay waxaasi waxaasi waxaas maada qaban. Axmed Madoobe waxaan leeyahay waxaasi waxaasuu qabtay. Axmed Madoobe waxaan ku taageersanahay ninka keliya ee maamul goboleedyada Al-Shabaab kala dagaalamaya waaye. Maanta ciidamadiisii Al-Shabaab ay deegaana ka qabsadeen, ma ogta adiga? Ma ogid. Laakiin aniga waxaan ahay update. Waxaan Galmudug aan la socdaa, gobolka Banaadir aan la socdaa, Hirshabelle aan la socdaa, Koonfur Galbeed aan la socdaa. Update ayaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya deegaanada ay qabsanay iyo kuwa laga qabsaday, kuwa ka soo baxan, kulli waa la socdaa. Waa ku salaamay Cali Ayub. Marka qofka adiga haddaad garadow ama qabiil ku caynaysa ama wax kale ku taageeraysa waa shaksiyadaada, lakin aniga waxaan ku taageeraya rabaa inaan ku caddeeyo Axmed Madoobe shalay Jubbaland siday ahayd maanta ma aha. Waxaan rabaa marka inaan tusaale marka aan kuu soo qaato qofka waxaan ku taageerayo. Guddoomiyayaasha gobolka Banaadir wax ay qabteen haba yaraatee male. Maxaa yeelay waxa Muqdisho ee amni u noqon la'dahay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa haleysan. Maxaa yeelay degmooyinka gobolka Banaadir haddii dhalinyarada deegaanadaas degan ama maamulkaas degmada uu midayn lahaa, waxay noqon lahaayeen maanta dowladda Farmaajo iyo Kheyre way harsan lahaayeen. Laakiin maxaa yeelay Kheyre iyo Farmaajo waxaa qalday xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya u keensaday shakhsiyaad gabdhaha ay qabaan la dhashay ama adeere ay u yihiin, kuwaasaa marka waxba qabanayn. Marka sidaasaa qofka wax loo dhaliilaa. Marka hadda xildhibaanad qaran oo matasha beel dhan oo aniga laftigayga i matasha Ismaaciil ahaan, maxaa yeelay waa xildhibaanad qaran waay, ma aha xildhibaanad beeleed maaha. Iyadaasoo maanta caynaya isagoo u hayn wax caddayna. Tankii leelo qofka marka gabadhaas xildhibaanada, aniga sideydaba gabdhaha ma layga mara dhinac oo ay wallaahi oo bilaahi tallaahi gabar qaawan xataa qofka soo dhiga comedigan towlahan leeda kasaar sharaf iyo sumcad kuma yeelinaysa.
Waa walaashaa, waa hooyadaa, waa xaaskaaga, waa gabadhaada. Waxa aad caynaysa ka soo qaad walaashaayo baraha bulshada la wareejinayo iyadoo oo qaawan. Tusaale intaas qofka ugu filan. Marka gabar Soomaaliyeed qof caynaya anigu agteeda waa ka fog yahay. Midnimo qarana shaatigeedii waxaan rabaa marka dadka qabiilka ka hadlaya, qabiilka, qabiil sidiisaba 28 sano ayuu wuxuu yahay aan aragnay. Qabiil maanta qabiil ka awood badan ma leh. Qabiil maanta dadkiisa wax u tarayna ma jiro. Qabiil maanta dowladnimadayna soo celiyana ma jiro. Laakiin maanta waxaan aaminsannahay dowladnimo aan u dagaalamnay ayaan maanta haysanaa. Dad yar oo aqli leh ayaa dowladnimada intaan gaarsiiyey. Inta badan ee caloosha tuugnimada ayaa dalkeennii cunay. May fahanteen? Waxaan rabaa marka waxay qofka markaa dhaliilaysa inaad tiraahda xildhibaanadaas maalintii la doortay hebel iyo hebel iyo hebel iyo u tageen wax u qaban weysay, shaqo maysa geyn, isbitaallo maysa geyn, deegaankeedii wax maysa u qaban. Caddaymo qofka dadka barbaraha bulshada. Laakiin gabar hooshii qaran ee loo ilmaday qaranka haysa ayuu 24-ka saac isagoo loori Maraykan ku wada wacaynaya. Flowin waxaas ma lagu helo. Aniga waxaan sumcad ininkiina ka waayey ma raadinayey. Sharaf ah ininka ii yeelina wallahana yeelanayn oo bilaahi oo tollahina aan yeelanayn. Sharafta la sheego dadkaana qofka tugma qarsoomo waa runtiis, maasha Allah. Sharafta aad aan ra-iisul wasaare Khayr hadda kor wuxuu yidhi sharafta iyo magaca aan raadinayno kama raadinayno shisheeye ee waxaan ka raadinaynaa shacabka ummadda Soomaaliyeed. Miyuusan ahayn hadal waxgala? Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed i daawanaysa inaa idhaahdo walaalayaalow, ninkii aniga fikirkayga ku faraxsanayn hay daawan. Anigu Duqbilow ma daawado, waan arkaa wuxuu ka hadlaayo. Markaan arko waa ka cudbilaysa war waxaa idhaa ninkaan sidee garbahaaga malaa'igaa saaran. Qof islaana oo kaa maqan oo Soomaaliya jirto oo shaqo qaranaysa haddaad maantoona haysato su'aalaa lagu weydiinaya. Qofka bini aadanka waxaa la yidhi afkaaga iyo indhahaaga adikaaga ka nabad galaan. Maxaa yeelay sharaf aa yeelan weysidna qabiil ku noqon maysid, oo wallaahi oo bilaahi oo tollahina binay sheegin. Sharaf aad weysay, aad ka weysay shacabkan, anigu qabiilka uga raadin maa. Shacabka Soomaaliyeed sharaf wuu qaldan yahay tiri. Sharafaa ininkiina ka waayay. Magacaan iyo sharaftaan iyo inaan dadkaan caawiyo iyo magacaan inaan yeesho maanta ininkaa ii yeelay. Laakiin haddii aniga aan noqon lahaa doqon 24-ka saaca fanaaniinta caaya, gabar Soomaaliyeed ku dhegnaada, nin Soomaaliyeed ku dhegnaada, qabiil ku dhegnaada, madaxweynaha xaaskiisa ku dhegnaada, faloowigan badan iyo dadkan badan oo fiirsanaya waxaan ka qaadanayaa sumcaddarro iyo waxaan ka qaadanayaa iyo ceeb. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, igu tallaahi inaada gabar Soomaaliyeed aada magac ku yeelinayn caydeeda iyo baraha bulshada inaad soo dhigto. Qofka sawirkeeda iyadoo qaawan kuu soo dira xataa ku yidhahda nin soo shalaatay baraha bulshada dhig si loo arko, waxaad tirahdaa Ilaahay ka cabso, walaashaa ka soo qaad. Gabar ma kula dhalatay? Haa, iyadoo la dhigay ka soo qaad, maxaad dareemi lahayd? Sidaas ayaa dareemi lahayd. Sidaasa qofka loogu nasteexayaa. Duqbilow waa doqon aan afkiisa iyo dhegihiisa ismaqlayn. Sharaf iyo sumcad gabar Soomaaliyeed kuma helaysid. Aniga qoraalna waa u diray, horena waa ugu sheegay. Waxaa idhi waxaan wax iska bedel. Dowladdii Soomaaliyeed ayuu magacii uga ciyaaray. Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre ayuu sharafta uga ciyaaray. Oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaysan sharafna ku yeelanayn Duqbilow. Dowladnimada iyo sharafta waxaa lagu raadiyaa sida anigoo kalea. Dadaa intay soo waceen waxay dheheen qabiiliistaa tahay, aabbahay Murursado ku dhalo was, aabbahay Mareexaan ku dhalo was. Markii haddana isoo raadiyey maalin ka bacdi isaga haddana wuxuu isoo qoray, waa ku ogaaday hooyadaas ku qabiil ma tiid, lacagaa lagu siiyey. Isagii le haddana iisoo qoray. Taas marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda aan taageerayo kuma taageerayo inaan xil iyo lacag ku qaatay. Waxaan ku taageerayaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed aan inii soo tabinay haysata in dowladnimo la helo laga baxo. Intaas keliya ayaa ugu filan. Waxaa rabaa dalkaygi oo traffic leedyo iyo ciidan iyo saldhigyo iyo diyaaradaheeni, diyaaraddii Soomaaliya Airline noo shaqaynayso, ciidamadeena ay wataan diyaarada dagaal, ciidamadeena ay taangiyaal wataan. Waxaan rabaa sharaftii iyo magacii ummaddii Soomaaliyeed aan raadinaynin inaan raadino, laakiin sharaf iyo following kuma raadinayo gabar Soomaaliyeed iyo qabiilaha caayo.
Way wallaahi, way bilaahi, way tallaahi, qabiilaadka oo dhan macaa Ogaadeen, macaa Dir, macaa Mareexaan, macaa Murursade, macaa Reebel, macaa kulli kala keemin, walaa Isaaq, walaa kulli, waa dadkaygii, waa heladeedi, waa qaraabadeedi, waa saaxiibaday. Waryaa Hargeysa, Hargeysaan maanta tegaya, Hargeysa, Hargeysa, Hargeysaan maanta tegi karaa. Cid bini aadamna dhigi karta ma jiro qabiilisto ha la xiro. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi. Waan arki doontiin inaan socodkayga soo socdo hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan tago Galmudug, inaan tago Jubbaland, inaan tago Puntland. Waad arki doontiin, lifekan waan kaga soo tabin doonaa hadduu Ilaahay nafta baaqa ka dhigo. Iga qora hadda, iga qora hadda, hadda iga qora. Dadka i daawanaya, qofka waxaa laga qoraa moogta. Iga qora hadda. Intaasaan magac ku yeelan waayey, kuma yeelanayo inaan caay ku caayo. Waxaa la rabaa magaca iyo sharaftaa raadinaysid ku raadi adigoo dadka Soomaaliyeed gabdhaha sharafta leh ammaanaya. Waxay ahayd habeen dhaweed inaan Booliiska Soomaaliyeed ku dheganaa, aan dhahay majority kuwaad sii gabdhaha dumarka. Maxaa yeelay aniga hooyada waa jecelahay, walaashay waa jecelahay, gabdhahayga waa jecelahay, qof bini aadana gabar Soomaaliyeed dumaashadaan jecelahay, habrartayaan jecelahay, kulli gabdhaha Soomaaliyeed kuwa hadday daawanaya madaxay saaran yihin. Weligay noloshaydii macayn mana cayn doono. Dadka raba marka aniga inay aan qabiil ka hadlo, inaan gabdha caayo, inaan naaqaabo Facebooka soo dhigo, sharaf aan ininka ii yeelin ma yeelan doono. Sharaf aan ininka ii yeelin ma yeelan doono. Thank you. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Duqbilow dadka daawanaya hawna seexeeyaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaad arki doontaa adoo hotel walba oo beel walba dhiganayso adoo lagaa jiidayo. Maxaa yeelay qabiil walbuu caayey, qabiiluu daysta ma jiro. Ogaadeenuu caayey, Hawiyuu caayey, Mareexaanuu caayey, Isaaquu caayey, meel uusa cayn male. In la dilo oo jidka lagu jiido ayuu mudan yahay. Waa maasan tahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo sharaf aan anika ii yeeli weysan ma yeelanayo aniga. Maxaa yeelay Daahir Calasow, Carab, maxaa la dhahayey, Cabdifitaax Boos, maxaa la dhahayey, Cabdifitaax Balwaan, waxaad aragteen oo dhan ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Runta markaa idin sheego, oo igu wallahi, oo igu billahi, igu tala, waa igu qabiil, dadka dhexdooda sharaf kuma leh, dadka dhexdeeda sharaf kuma leh. Maxaa yeelay kuma jiro shaksi, haddaa idin sheegaya intay dhegaysanayso, kuma jiro shaksi $100 hooyo xanuunsan xataa magaalada Muqdisho u diray ama deegaanada ay ka soo jeedaan. Thank you. Qof $100, Daahir Calasow wuxuu ka soo jeedaa Galmudug, Gaalkacyo dadka degan xataa hal maalin iskuul uma furin. Hooyo masaakiina oo Gaalkacyo ku dhibaateysan xataa guriga dabayshka cunaysa uma dhisin. Carab sidoo kale, Balwaan sidoo kale, Cabdullaahi Boos sidoo kale. Dadka noocaasa oo dadka badan ay daawanayaan kuma haystaan bulshada dhexdeeda wax sharaf iyo magac. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaa hadda runta inii sheegaya, waxaan ku faraxsanahay 20-ka qofood iyo 30-ka qofood oo i daawanaya. Maxaa yeelay 500 oo agoona, shan qoys oo Soomaaliyadan guryo u dhisay, 500 oo agoona caawisay. Yaa caawiyey? Ninka caawiyey ma caawin aniga, ma laygu caawin qabiil. Waxaa la dhahay ninkii masaakiinta, hooyo Soomaaliyeeda waxay iga soo wacaysay Switzerland iyadoo dhehe, hooyo, cid aad aragto lacagtaas masaakiinta ii sii. Thank you. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo sharaf kuma yeelanayaan. Maxaa yeelay waa isnaqaanaa oo meelaan ku kulannay. Anigu nin UK joogaanahay, Balwaan wuxuu joogaa, maxaa la dhahayey, Finland. Ku dar, maxaa la dhahayey, Balwaan South Africa uu joogaa, Boos sidoo kale Finland uu joogaa, Daar Cali Soholin uu joogaa. Ma waa tegi. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee meelahaas degan waxay ku sheegayaan, waxay ku leeyihiin, war kuwaas waa kuwa baktiyey. Waxa waaye faloowiga badan ay haystaan kuma leh sumcad iyo sharaf. Maxaa yeelay waa milyuun, maa milyuun oo kale wa maa milyuun 4000 saddex qofoodaa daawanaysa. Uma daawadaan marka farxad iyo wanaag inay ku qabaan, laakiin waalidaas ay kusi waxa waalidaas ku siiri waa dadkaas badan. Laakiin waxaa lagaa rabaa sharaf aad ka weysay dumarka Soomaaliyeed lamber 1, sharaf aad ka weysay dhalinyarada Soomaaliyeed, sharaf aad ka weysay madaxdaada. Qof bini aadan oo kuu samaynaya ma jirto, ma samaysan kartid adi magacaada lahayn. Wallaahi og billahi igu tallaahi, gobolka Banaadir waa laga jecelyahay.
Gobolka Banaadir waa laga jecel yahay, 17da guddoomiye anaa laga jecel yahay. Maxaa yeelay waxa aan geystay ayaan magac ku yeeshay. Yaa ii yeela magac? Ininkaa ii yeelay. Qofka sharaftiisa ayaa la rabaa inuu dhoorto. Ninka gabar Soomaaliyeed baraha bulshada dhigay, nin gabar Soomaaliyeed intuu caayay inta u timaado raaligalayn siinaya, maxaan marka horeba gabadha Soomaaliyeed u cayna? Aniga afkayga isku soo gaaraya. Hadday i cayso xataa oo qoraal cay iisoo qorto, inaan dhahdo walaasha macaanta waa mahadsan tahay, thank you. Haddaa isfaham weyne blogaas kaga qabana, laakiin inaan baraha bulshada qaayo aan idhahdo naagtaas waa sidaas, qoftaas waa sidaas, waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay sharaf aad ka weysay shacabka Soomaaliyeed ma yeelinaysid. Maxaa yeelay waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa inaa idhaahdo Duqbilow midnimo qaran inta uu ku jiro wax midnimo qaran looma jirto. Waa murtimay, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin dadka daawanaya ka hadla. Cinaha waa gabar Soomaaliyeed, aad uga xumay, waa ka hadla xataa, laakiin dadka daawanaya uma daawadana ku dhahay inay wanaajiyaan ama wax fiican u sheegaan. Cinaa way fahantaa umalayna ujeedka. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo midnimo qaran macsalaamo, midnimo qaran midnimo qabiil wa micnaheed. Haddii Duqbilow ay ammaanayaan oo daafacayaan, Duqbilow qof bini aadana oo saaxiib xataa ka dhigan kara male. Gurigiisii iyo looriga way, cid kale maaragtay. Duqbilow waa meel xaflada intuu tegey dhalinyaro lasoo masuura ma jirto. Maxaa yeelay waa dumar yiri, maasha Allah, thank you. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa inaa idhaahdo waqtigoona iyo awgeys iyo wax kale ma soo gelin. Wax midnimo qaran la yidhaahdo saacaddan laga bilaabo ma jirto. Intay leef soo fadhiistaan ay dhihi doonaan midnimo qaran maanta laga bilaabo Duqbilow waa laga saaray. Maxaa laga yeelay? Nadiifay tahay midnimo qaran, midnimo qabiil maaha. Maxaa yeelay shalay way badnaayeen, maantana way hareen. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo sharaf ummadda Soomaaliyeed aan ka waayo ma yeelan doono. Idinkoo mahadsan asxaabtayda oo jecel, waxaan leeyahay dadkaasiise waqtigan kaga lumin. Dadka gabdhaha Soomaaliyeed caaya ama dadka qabiil u caytamaya, haddaa aragto qabiil kala caynaya, waxa waaye waa dulli. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma matalaan, siiba dhalinyarada Soomaaliyeed magacoodana ku hadla inta wanaagga jecel iyo dowladnimada jecel. Waxa waaye dowladda Soomaaliya waa taageersannahay, laakiin qabiil yaa lagu taageeri. Dowladda Soomaaliya waa taageersannahay, mar labaad iyo mar saddexaad aan kugu celinaa, dowladda Soomaaliya waa taageersannahay, laakiin yaan lagu taageerin qabiil. Aniga dowladda dadku waa igu wareereen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la rido ma ogoli. Ra-iisul Wasaare Khayre shaqadiisa oo ku qanacsanahay. Markaa inin leeyahay dowladnima iga tahay, lacagna layma siin, xilna kama hayo, dowladnima iga tahay. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo dadka noocaas ee gabdhaha sharafta leh waxaan ka raaligelinayaa xildhibaanada sharafta leh ee qaranka Soomaaliyeed oo Duqbilow maanta nacaynayay ka raalli aho waan leeyahay. Madaxweynaha Jubbalandna waxaan leeyahay waa madaxweynahaygii, anaa ku taagan. Sharaf iyo ciza ummadda Soomaaliyeed ku dhex leedahay, cid kaa burburin karta male. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhex leedahay shaksi. Aniga hadda sharaftayda qof leefkii kula jira ma burburin karo. Hadduu maantona intuu caayo yidhahdo ninkaas waa saas, ma bedeli karo. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed dadka noocaasa daawanaysiin, ajarna ku heli maysiin, inuu dambina ka soo raaca maahay. Maxaa yeelay dowladda nabadii nolol nin taageeraya oo qabiilka hadla haddaa arto wuxuu ku ciyaaray sharaftii dowladda Soomaaliya. Dowladda cidna ma kale, dowladda cid bini aadan oo kaale ma jirto. Dowladda waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed. Qabiil ha ku taageerin Khayre iyo Farmaajo, qabiil ha ku taageerin, qabiil ha ku taageerin, ku taageer dowladda inay wax qabanayso. Hadday wax qaban weysana u tilmaamaya dheh mudana ra-iisul wasaare, maamulka gobolka Banaadir oo dhan waa fashilmeen, waqtigiisa kala lumin. Maanta xarunta gobolka Banaadir ku shirtay, shacabka Soomaalida way ku ogyihin, waan kuu qanacsanahay shaqadaada, laakiin gobolka Banaadir waxa aad ka sugaysid 2020-ka ma jiraan. Maxaa yeelay guddoomiyaasha degmooyinka uma diyaarsana inay shacabka doortaan. Maxaa yeelay guddoomiye isaga dhan marka hore qurbaha kusoo wareeray oo aan shacabkaba dhalinyarada Soomaaliyeed. War waxaa la rabaa guddoomiyaha inuu ogaado dadka degmada inay leeyihiin, degmada dadka degan ee reer Wardhiigley, reer Wardhiigley dadka degana iskale degmada. Waxaa la rabaa reer Wardhiigley cidda dhibka ku haysa in laga qabto, laakiin ma yeelano guddoomiye la wareeray oo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dowladda la shaqeynayo. Dowladda waa marka waa dhaliilna, waxaan leenahay mudan ra-iisul wasaare, guddoomiyahaas wax ma qabanaya, naga bedel. Haddii kale dowladda kalsoonidan kala noqeyna. Micnaha sidaasaa la rabaa, laakiin lama rabo inaad tiraahd Khayre waa sidaas, sidaas lama rabo. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo midnimo qaran way burburtay intii Duqbilow shaatigiisa uu wato. Maxaa yeelay wuxuu u gafay dumarkii Soomaaliyeed iyo Qabiilaha sharaf ummadda Soomaaliyeed ku dhexleh. Dhulbahante waa halyeeyadii ummadda Soomaaliyeed, waa garaadyadii ummadda Soomaaliyeed, waa abtiyaashay, waa dhiiggay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan uga dulqaanin inuu caayo. Meel walba uu joogana ha lagu dilaan leeyahay, meel walba uu jooga ha lagu dilaan leeyahay. Waa dulli, sharafna ummadda Soomaaliyeed kuma dhexle. Shaatigii nabadii nololna waa wasaqeeyey, shaatigii midnimo qaranna waa wasaqeeyey. Ma ogolaan doonin in garaadyada iyo beesha Mareexaan ama beesha Hawiye ama beesha Ogaadeen loo gafo. Mana yeelano, mana dulqaadan doono haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed, ma yeelano. Anigoo ana jecel asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaana deeqa calankaas iyo dowladnimo. Yaan lagu taageerin dowladda Soomaaliya, yaan lagu taageerin dowladda Soomaaliya qabiil. Waa mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweynaha shaatiga ka wasaqayn anaa taageeraya madaxweynaha ku qabiilahayn. Waxaan leeyahay ninkii madaxweynaha wax ka sheega daa, madaxweynaha marwadiisaan ammaanaya, waa hooyaday. Madaxweynaha ammaanaya waa aabihii qarankii ummadda Soomaalida, waa ra-iisul wasaaraheenii. Hool fiican ayay hayaan, waa ku taageerana. Laakiin adiga qabiila ku taageerin dowladda, shaatigana ka wasaqayn. Anigaynu jecel barnaamijkan iyo barnaamij xiisa leh beri subax hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo wax midnimo qaran la yidhahdo inay Duqbilow ku baaba'een. Duqbilow ayaa midnimo qaran ku ciyaaray, taas ogaada. Midnimo qaran Duqbilow ayaa ku ciyaaray. Dil xaal ma ah yiri. Waa mahadsan tahay, waa kaaga macdaa, waa run. Dadka uu gafaya ayaa dhiiga ku karinaya. Maxaa yeelay qabiilaad ummadda Soomaaliyeed magac iyo sharaf ku leh, dad ummad war shaksiyan inuu caayo, shaksiyan inuu caayo waa taageersanaani. Nin waa cayn kartaa, waa iska celin kartaa, nin waa iska celin kartaa, nin isagaad cayn kartaa daarto isaga maanta caayo dambiyaan kala gaaray. Laakiin beel dhan ee ummadda Soomaaliyeed, Dhulbahanta iyo Mareexaan iyo Hawiye iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Somaliland oo 24 saac ku dhegan yahay, saasna sharaf ma lagu yeelanaye. Dadka tirada badan ee ku daawanaya waxaad ogaataa inay kula yaaban yihiin. Tankii waa mahadsan tahay asxaabtayda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladda Soomaaliya yaa lagu taageerin qabiil. Aniga dowladda Soomaaliya anaa taageera, madaxweynaha Soomaaliya ahaa. Dadkaan dhahay mooshin yaa laga keenin. Xildhibaan danley, xildhibaan danley oo baxshay, xataa mahin qabiilaadkooda xataa micinin. Xildhibaan danley aan dhahay, xildhibaano raba in lacag la siiyo, xildhibaano calooshooda siyaasadda ka marta mooshinno in la keeno. Waxaan dhahay madaxweynaha Soomaaliya ciddii ka hor timaad banaanbaxa qofkii ku baaqayana. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaatiga wataan yaan laga ceebayn. Annakaa taageerana, waa madaxdeeni, waa ra-iisul wasaare. Shaqada uu hayo waa ku taageersannahay, shaqada uu hayo waa ku taageersannahay ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay Qadro, waana mahadsan tahay waktiga oo nahaya. Ka isaga caynaya waa run, waa runta leila. Ka isaga caynaya isaga hays caayaan, labada is caynaysa, midkaan xerta shiiqa laleeyahay iyo isaga hays caayaan. Anigu xerta shiikh wallahi ma aqaan, caawa afkaaga ii keenta, ma aqaano, ma ka hadlo, ma raadiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idhahdo shaksiyana isku caaya, laakiin beelaha Soomaaliyeed yaa loo gafin. Xalay waxaan joogay xafladdii lagu taageerayay Puntland, si sharaf leh albaabka markaa ka taraa lagu soo dhaweeyey. Waa igu wallahi, igu bilahi, igu tala dhalinyarada iyo gabdhaha quruxda badan ay soo dhaweeyey malay karti. Maxaa yeelay dadka dhexdiisa sumcadii sharafa ku leedahay. Waxaa la rabaa inaad tiraado Puntland ku dayo, waxaa la rabaa inaad tiraado Jubbaland ku dayo, waxaa la rabaa inaad tiraado Koonfur Galbeed. Meel walba inaad magac ku yeelataa lagaa rabaa. La yidhaahdo guddoomiyihiyaa soo galay, leefka xataa aad tabinaysa in lagu ogolaada lagaa rabaa. Maxaa yeelay albaabkii ma soo geli karti ilaan because beeshiyaa wacayse. Nin marka Majeerteen caynaya sidoo xafladda Majeerteen u tegaya? Ininkaan weydiinaya, nin marka caynaya Hawiye sidoo xafladda Hawiye u tegaya? Waxaa la rabaa marka afarta isaga la socota ha xafladaa dhigtaanay. Marka anigoo inu jecel waqtiga oo hayo awgiis, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya yaa sharafta looga ciyaarin, madaxda Soomaaliya yaa lagu taageerin qabiil. Waa dad qaran, ummadda Soomaaliyeed u yihiin qaran. Hadday qalad galaan ummadda Soomaaliya ka wada galeen, hadday wax qabtaan ummadda Soomaaliyed wax wada qabteen. Anigoo inu jecel, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.